Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha, dhammaantiin soo dhowaada walaalayaal. Waa barnaamij gaara oo aan warbixin nagu siinayo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dalka Kenya, ahna siyaasi wadani ah oo caan ah geyga Soomaalida ama geeska Afrikaba iyo adduunkaba, mudane Faarax Macalin Dawaara ayaana siin doona. Mawduucana waa sidaad ka aragtaan. Dhammaantiin soo dhowaada, barnaamijkana sheergareeya insha Allah. Daqiiqado Faarax Macalin khadka ayuu toos ugu jiraa magaalada Nairobi. Insha Allahu isaga ayaana idin kala dhex bixi doonaa. Marka la wadaaga barnaamijka dadka oo share gareeya kuna invite gareeya asxaabta. Qadar yar kadib baynu bilaabanaynaa barnaamijka, waan wareysiga toos u gelaynaa ama warbixinta. Marka insha Allah soo dhowaada dhammaantiin, aad baan idiin soo dhaweynayaa. Magacaygu waa Maxamed Xaaji, waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska. Waxyaaba fara badan ayaynu ka hadli doonaa caawa. Sidaad mawduuca ka aragtaanba, waa mawduucu waxa weeye ama cinwaanka xaaladda Geeska Afrika, oo runtii aan la soconno inay xaalado fara badan ka taagan yihiin oo ay ka mid tahay xaaladda ka taagan waddanka Ethiopia oo ay oo haysta Soomaali dhan 8 milyan, dhulkii loo yaqaanay Soomaali Galbeed ama Ogadeen. Xaaladaha ka taagan muxuu yahay xalku, sidoo kale guud ahaan Soomaali weyn iyo sida uu u arka Faarax Macalin oo aan ka bagabanin, ahna siyaasi wax fara badan og, aan cidnana oga leexleexanin runta, ayaa ina siin doona xogo fara badanna haya. Runtii Faarax Macalin markii aan iswaraysanno, waa nin waxyaaba fara badan ka warqaba oo waxyaaba aan anigu islahaa aad oga warrantid warar iga siiya. Marka aad ayay muhiim inoogu tahay qof aan maaragtay runta ka gabanaynin, xoogaalna ah oo caalamkana xoogaal u ah, aqoonna u leh, in aan maaragtay uu ina siiyo. Inta badan Soomaalida beryahan warbixinada waxaa siiya dad ama gumaysi u shaqaynaya ama dana gaara leh oo ama ka cabsanaya waxyaabaha fara badan inay sheegaan oo waxyaabaha muhiimka Soomaalida u ah. Marka aad bay muhiim ugu tahay Faarax Macalin inuu khadka noogu jiro oo aan warbixin ka dhageysano. Waxaanan dareemayaa inay dadku ninay aad u jecel yihiin Soomaalidu ay tahay oo hadalkiisa ay xataa mucaarad iyo muxaafidba ay wada midayso hadalkiisu. Marka soo dhowaada. Bal aniga oo xeerinahaya maaragtay xaaladda hadda ka taagan aan idin xusuusinayo, gaar ahaan dhulkii Soomaali Galbeed ee la iloobay iyo xaaladda Ethiopia, ayaan barnaamijka waxaan ku furayaa inta aad sheer garaynaysaan barnaamijka oo maaragtay 5 aan adigu 2 daqiiqa ka badnayn hadduu Ilaahay yidhaahdo. Faaraxna khadka ayuu inoogu jiraaye, ayaan waxaan ku furaynaa bal insha Allah suugaantan. Waa gumaystaha dhacayaa, geeridu dhibaysa. Waxaan u malaynayaa Soomaali badan inay dib u xusuusan doonto 77-kii. Fadlan barnaamijka sheer gareeya, lana wadaaga walaalaha. Barnaamijka toos ayaan u galaynaa waraysiga Faarax Macalin. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhowaada walaalayaal. Dadkayga miyaa la dhala rogay, Fadlan barnaamijka share gareeya, sharekiina ma arko. Waa bilaabaynaa, Faarax. Anigu mali dasha soo, anigu mali soo, anigu mali dasha soo, anigu mali gumaysaga dhacaya, geeridu dhibaysa, waqtigii dhamaayo, dhaqaaqi doono, kii doofku yimid, geeridu dhibaysa, kii dhamaayo, dhaqaaqi doono. Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, codka ka warrama. Si fiican baa loo maqlayaa codkayga, soo ma? Codka way maqlaysaan, soo ma? Haddii aan midka dhagaha aan isticmaalin. Faarax, waad i maqlaysaa si fiican, soo ma? Ha, okay. Fadlan iisoo qora wax yar haddii aad imaqlaysaan. Dadka ku jira qolka inaad imaqlaysaan iisoo qora. Waa la imaqlayaa, soo ma? Fadlan waa imaqlaysaan. Faarax, waan gudagelaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Faarax, kusoo dhawow. Codka Faarax Macalin inaad maqlaysaanna iisoo qora hadduu Ilaahay yidhaahdo. Insha Allah markaad codkiisa aad uu bilaabo hadalka. Fadlan yaan laysoo wicin, fadlan yaan laysoo wicin. Qofkii soo waca anagoo ku jira programka waan block baan saaraya, sababtoo ah the program live aan ku jira. Marka yaan laysoo wicin, gaar ahaan Facebook iga soo wacaysaan. That means qofka isoo wacaya uu arkaa inaan live ku jiro. Marka block baan idin saarayaa. Wixii u baahan su'aale iyo arrintaas, markuu Faarax Macalin uu inoo dhameeyo warbixinta ayaan wixii su'aalaha weydiin doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka programka ixtiraama, dhegaysta, warbixintu waa muhiim. Faarax, waa maqlaysaa, soo ma? Ha, waxoogaa codkaagu wuu gaabtay adiga oo noo dheeraynaya. Waa maqashaa hadda, soo? Ha, Faarax, kusoo dhawow barnaamijka. Si fiican waan ku maqlayaa, si fiican. Dadkuna waxaan rajeynaya inay soo qori doonaan inay ku maqlayaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Fadlan iisoo qora inaad maqlaysaan Faarax Macalin, inkastoo qoraalkiina, laakiin waa lagu maqlayaa, dhib male. Faarax, xaaladda xalku waxa weeyaan, waxaan mawduuc waxa weeye xaaladda Geeska Afrika. Bal waxaad nooga warantaa xaaladda Geeska Afrika.
Xaaladda Geeska Afrika maanta waxay maraysaa runtii wakti aad iyo aad u adag bay maraysaa. Wadamaha Geeska Afrika oo dhan waxaan ku dhihi karaa mid aanan maanta aanan cilad weyn mise dhibaato weyn aanan haysan ma jirto, waayo Greater Horn iyo the Horn of Africa bay kala yihiin, laakiin the Horn of Africa wadamaha waxaanan Djibouti ka ahayn waddan hadda Horn of Africa ka mid ah oo aanan dhibaato aad u weyn oo sida laga gudbana ay adag tahay in laga gudbi karo waa la dhowr kuwo kalena waxay tusayaan markii la faraanqeeyo in ay adkaan doonto si looga gudbo, oo marxalada hadda jirta laazim inay wax weyn iska bedeshay ay hori doonin. Waxaanan Djibouti ka ahayn markii Sudan aad ka soo bilaabo, Republic of Sudan oo northka waad aragteen mudahaaradii ka dhacayo, dhibaatooyin aad u fara badan baa dhacaya, waayo Cumar Bashiir waqti aad u dheer uu Kursiga uu ku fadhiyey, noloshii dadkana way hoos bay aada ugu dhacday. Xisaarkii iyo waxyaabihii saarnada adduunka, sanctions iyo oo dhanna waa meesheedii. Marka shacabkii waxay fiirinayaan nation itself is secure. Waddan idil ma loo lagu daan karaa inuu sii burburo, sii baabaa? Shidaalkii hore ay ka heli jireen koonfurna marka la kala go'ay way adkaatay. Way heli kari lahaayeen, laakiin haddana koonfur baa dagaal ka dhacay. Republic of South Sudan waxaa ilaahay intoo ka socda ma laha. Republic of South Sudan dhibkeeda isku dhalashay, rajadeedana aad bay u liidataa. Ethiopia kacay, way aad bay u khariban tahay.
Faarax, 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 codka iska sax, waxoogaa hoos buu yaro galayaa codka, fadlan. Marka hore okay ba.
Ha, markii Ethiopia waa kaan kuu sheegay, way kaceen qoomiyadihii oo dhanba markii la xukumayay oo Tigrayda ay doonaysay way socon kari laadahay, oo Amxaaradii way kacday, Oromadii way kacday, Cafartii way kacday, Tigrayda haatee maxaa qeybo kamid ayaa kacsan. Soomaalidii waaba colaadeeda ma wax badan bay socotay, inkastoo hadda waayahan dambe ay sida hore ay dhaheen oo dhibaato weyn ay soo gaartay dhaqdhaqaaqihii maaragtay lagu halgamayay gobonimo doonka ahaa. Waad aragta Ethiopia way islaamsanaysa iyadana waxa weeyaan wadcigeeda aad buu xun yahay. Waxdii ay 150 sano ay ku soo wadi jireenna maanta
Waa gartay.
ma gadanayo, ma gadmayso. It has no currency today. Yani Kenya doorashaa ka soo baxday, waad aragta laba madaxweyne ayaa mid isdaariyey, asagii iyo kii horaa jira, oo dhibkeeda ma yaro. Soomaaliya iyada 91-kii mise 90 wixii ka dambeeyey xaaladda ku sugneed, waxoogaa waxaad moodaa in ay meel fog laga arkahay in yaroo light oo laleeyahay inta ugu roon ugu rajo shacabka iyada inay tahay haddaan filaya aniga. Marka waxaana Djibouti ka ahayn Eritrea iyadoo qalalaasa maaragtay maamul ma haysto oo ninkii meeshii joogay uu haysto wadankii uu sugan yahay, laakiin waxoogaa waa pariah state baa laga yara dhigay, waa la takooray, laakiin wax badan oo wanaagsan iyaga ugu socdaa. Marka maanta waxaanan Djibouti ka ahayn waddan aanan wadci adag maraynin ma jirto oo geeska. Kuwa ugu roonna waxa weeyaan kii markii hore loogu liidahaa la arkayay inay ay ugu liitaan waxa weeyaan waa Soomaaliya iyo Eritrea.
Waa gartay, waa gartay Faarax. Aan ku soo laabanno arrinta Ethiopia, gaar ahaan xaaladda hadda ugu daran ee socota waa xaaladda Ethiopia ka socota. Saameyn fara badanna dee Soomaalida aad u khusaysa oo maaragtay Ethiopia sida aan ka warqabno si toosa 25-kii sano ugu dambeysay xaaladda Soomaaliya u qasaysay ay ka degi lahayd. De dad 8 milyan oo Soomaaliya ana haysata uu halgano ka socda halkaas ilaa 100 sano wax ka badan ama qarni iyo badh uu dagaal ka socday. Marar fara badan inay Ethiopia isbeddel ka dhaceen, laakiin Soomaalidu ayna ka faa'iidaysanin. Marka bal sideed u aragtaa xaaladda Ethiopia, iscasilaadda ra'iisul wasaaraha, meesha ay marayso xaaladda Ethiopia? Ethiopia waa dal aan saxaafaddu u furnayn iyo international community-ga. Marka inta uusan social media soo bixin, saxaafaddu waxba waa la isla ogolaa in laga aamuso, laakiin waxaad moodaa hadda in social mediahu uu waxyaaba fara badan soo saaray, laakiin waxyaaba fara badan oo ayna dadka Soomaalidu ka warqabin baa jirta oo ka socota Ethiopia. Marka bal nooga waran xaaladda Ethiopia meesha hadda ay marayso.
Ethiopia maanta way xaaladeeda waa aad bay u adag tahay. Weligeed waa waqti boqol iyo xogaa sano xaaladda oo kale, xataa markii uu dhacay inqilaabkii Haile Selassie lagala wareegaya xukunka oo revolutionka uu dhacay oo militarigana marka dambe uu xilka la wareegahay, kana aas-aasmatay macluul iyo abaare iyo gaajo badan oo ka dhacday gobol gobollada kamid oo Wallo loola jiray berigi. Tii iyo tan maanta laxdaa wax ma bardhigi kara maaha. Tan waxaa weeyaan way kaceen shacabka Ethiopia, afarta gees bay ka kaceen.
Waa gartay.
Waxay ka kaceen Oromadii bay kacday oo 50% lagu qiyaasay markay ugu yartahay inay tahay populationka Ethiopia. Amxaaradii baa kacday oo qowmiyadda labaad ayay ku soo xigeen. Cafarta way kacsan weligeed, waxay qabeen dhaqdhaqaaq aan aad u sii Maarata cadcadeen, laakiin ka jiri jiray Benishangul Gambela meesha la dhaho, qolyahan South Sudan iyo ay xuduud kale leeyihiin. Waxaa lagu sameeyey waxyaaba maaragtay xasuuq baa hadda kahor lagu sameeyey. Iyagana way kacsan yihiin iyagii, maxay ahayd, qabailkaasito meesha degan. Marka Ethiopia maanta maalin ay ka liidatana ma laha. Arrinta ugu weynna waxaa weeyaan, ma laisku hayn karaa Ethiopia siday marka hore ay ahayd, mase way kala tegi doontaa sida Yugoslavia oo kale? Waxay isku dayahayaan inay raadsadaan nimankan hadda Tigreeda ah. Ninka prime minister shaqada uu ka baxay, uu hayn kari waayey. Markiisii horena nin maskiin ahaa oo Meles soo saartay waxa uu ka dhigtay ku-xigeen. Markuu Meles geeriyooday, meesha la wareegay. Southern nationalities buu ka imaaday, waa walaayigta asaga. Laakiin iyaga hadda waxay isleeyihiin nin aad ku adeegataan oo dad kale ay ku qanacaan, Oromada sida ay ku qanacdo, oo Oromo inay raadsadaan oo ay prime minister ka dhigtaan. Laakiin nimankii Tigreeda ahaa oo waddanka 91-kii wixii ka dambeeyey ilaa yomina hada iyaga gacanta ku hayay 27 sano, wax ay hambeeyeenna aanan jirin, oo dadkii runtii meel kasta oo dhan buu bahlan gambot diplomacy, cudud xoog loo isticmaalay, xabad lagu muquuniyey yaa lagu kacay. Hadda xabadana nin kastana ugu raadsaday. Oromadii waxay qabaan maaragtay dhaqdhaqaaqihii Oromo Liberation Frontkii, nimankii la oran jiray Amxaaradii, oo weliba genocide iyagana lagu sameeyey, oo Tigraada ay inay ka argoodsato aad ay isku dayday. Way soo kaceen, way hubaysan yihiin, dagaalaa ka socda gobolkooda. Shacabkii Tigreeda ahaa ayaa hadda inay wada cararayaan oo ka cararayaan gobolladii kore ay ku noolaayeen markii hore, oo u socda dhanka Mekele waxoodii iyo iyagoo maaragtay. Marka waddanka haddii laisku dayo, taariikhda markaad dib u fiirsana, mar allaala markaad isku daydo dhaqdhaqaaq caynkaas oo aad wix u sameeydo, wixii ay ku degaan, markay degaanna marka xaaladda ay dib ugu soo noqoto, ma noqoto mar kastaba. Hada waxaa weeyaan waa wax gamaaray oo maaragtay soo jireen ahaa oo ciilkiisa iyo caradiisa ay wax aan in jiil dad idin maaragtay laga wareejay meesha, isbeddel maaragtay ku dhaca aad iyo aad u weyn, hurricane ahaan uu dhaca mooye, ma la heli karo. Waxaa kugu daliil meel alla meesha waxyaabo caynkaas oo kale ay ka dhaceen, ha ahaato maxay ahayd markii Shaahi Iran Pahlaviga laga qaadaya xukunka, inuu dadkii qanciyo oo waxaana u baahan jiray, waxaana idin ogolaaday, waxaana idin ogolaaday, ma istaagaysa, way soconaysaa. Hataa haddii nin Oromaad keeno oo conformist oo iyaga maaragtay isleeyihiin Tigreedu amarka qaadanaya, shacabkii mar dhiig bay dhadhamiyeen. Hadday dhiig dhadhamiyaan, waxay rabaan inay ay dhamaystiraan hawsha. Dhamaystirkana waxaa weeyaan in nidaamka jiro oo dhanba meesha laga qaado. Marka si dib loogu celin karo, there's no way you can put the jinx back in the bottle. Waxaa weeyaan afka Ingiriiska waxay dhahaan jinx majini baa la dhahaa maogi oo ku xirnaa dhala ku daboolnaa. Haddii mar laga furo, wuu kusoo baxayaa, xoog kusoo baxayaa wixii la caburinayay. Marka Ethiopia laguma celin karo mid. Nasiib xumo waxaa waaye, mar allaale markii siyaabo caynkaasoo kale intay dhacaan, colaado badan ay dhacaan, shacab gaduud ay noqotay amase dhaqdhaqaaq halgan ahoo gobonimo doon ay noqdeena oo Ethiopia ku saabsan, Soomaalida waktiga munaasabkeeda laga faa'iidaysan lahaa, markaas waxay markii iyaga ay they don't read the signs, ma akrinayaan wixii si la rabay in loo akriyo. Ethiopia oo hadda israabsatay oo Tigraydii lagu laaynayo gobolladii Oromadii iyo gobollada Xabashida iyo gobollo kasta lagu laanayo, oo shacab ahaan ay u cararayaan, oo magaaladii Arsaba anagoo iyagoo joogaan oo caasimada ay xitaa magacii laga bedelay oo Finfine lagu yeera hadda, maxay ahayd meeshii gobolkii magaaladiiba oo Oromadii ay si xun u kacday, oo shacab fara badan oo iyaga Tigray meelaha lagu gowracay oo la xumeeyey oo dhibaato loo samaystay oo ay isku bedeshay, maxay ahayd, qabiil iyo cusur isku bedeshay. Iyo hadda ay halgankii ONLF-ka intaas soo dagaalamayay iyo shacabkii meesha joogay maanta ay ka faa'iidaysan lahayn fursadan, maantay meesha laga guuray iyaga ay marahayaan. Berigii 1991 way dhacday, waayo Tigray People's Liberation Front oo Meles Zenawi oo madax u ahaa, dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa kaalmaysay, iyadaa dhaqdhaqaaqa bilaawgiisii dacmisay, iyagaa hubka siiyey, iyagaa dhaqaalaha siiyey, iyagaa basbarada intay siiyeen Soomaalida iyo adduunka oo dhanba ku wareegeen.
Kuwa la yidhahdo Eritrean People's Liberation Front, Isaias Afwerki uu madaxdu ahaa. Maxamed Siyaad Barre ilaahay ka sokow dowladdii gacaanka oo Soomaaliya ka dhisneed baa ayaa aad u kaalmaysay. Ilaa aniga kula hadlahayo madaxweynaha Isaias Afwerki oo hadda ka hor aan la sheekaystay oo aniga isaga keli aan meel ku sheekaysanay.
Madaxweynaha Eritrea, madaxweynaha Eritrea.
Ha, madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Wuxuu yidhi marka aan qabsanay Masawac aan qabsanay, yaa waxaan ka qabsanay, uu yidhi, ciidankii Ethiopia Stalin organski baan ka qabsanay. Waa qoryahan waaweyn oo maaragtay 115 iyo one waxaan magaca buu ii sheegay, aniga hadda ma xasuustay, yuu ii sheegay. Qoryihii markaa wuxuu yidhi xabadihii bay waxay qarxiyaan iyo waxay la xamreen ay ka dhigeen. Qoryihii baan haysanaa, laakiin xabado ma haysano yidhi. Maxamed Siyaad Barre oo bunker ku jiro oo la ceersanayo oo meesha la yidhaahda Muqdisho afarteeda gees la haysto oo asagana uu maaragtay suu ku baxsanay yaa amar bixiyey marka Berbera joogay in hubkaasayto la qaado oo laga gaarsiiyey meesha la Masawac. Marka guusha Eritrea ay ku jabisay maxay ahayd ciidankii Dargiga Mengistu Haile Mariam, ha ahaato dhanka Tigrayda iyo ha ahaato dhanka Eritrea, labada waxaa dhaliyeen Soomaali baa dhalisay, waxaa dhalisay caanka Soomaaliya ka dhisnaa baa dhalisay. Oo wuxuu kala xishooday, anuu horta gadaal baan aad iyo aad darsi markaan darsay aan ogaaday, Ilaahayna khayr ha siiyo, jannadana ha ka waraabiyo. Wuxuu kala xishooday ninka inuu hubkaas ceenkaas ee u dhan uu dadkiisa ku garaaco oo iskaga celiyo xukunka uu ku ilaashado. Kuma garaaceen maxay ku waaweyn magaaladii markii lagu soo aaday, laakiin intuu amar bixiyey waxaa la geeyey, tiibayna ku qabsadeen oo ay kaga dhigeen ciidankii Dargiga oo Tigreedii iyo Eritreadii ay dhulkii ay qabsatay. Bal markay labada ay xoolahayeen ayaa waxaa la burburiyey gobonimodoonkii gobolkii Soomaalida oo mase Western Somali Liberation Front ha ahaato, Somaliland oo maarata iyadana la burburiyey ha ahaato, labadii baa yaa la tirtiray.
Yaa burburiyey? Yaa iska kaashaday burburinta?
Wallahi hadda adigu wixii burburiyey markeeda ahayd oo xiray, inkastoo heshiis laga gaaray oo ay ahayd maaragtay SNM iyo SNDF gudaha lagu soo celiyo, asagana wixii uu Soomaalida, laakiin Maxamed Mengistu uu ka caqli badnaa. Nimankii Soomaalida ahaa oo gudaha ku jiray oo maaragtay hubeynayeen u hubeynayeen SNM iyo SDF, labada waxay dhaheen kaca waddanka gala, qalabkiina waxaa haystaan qaata, hubeeyeen, wax kastoo sameeyeen bay dhaheen, annaga waddanka annaga kusoo noqon.
Ha, yani Mengisti baa wuxuu Mengista Xayla Maryam baa wuxuu isticmaalay markii heshiiska la galay, dadka si aan ugu yara ifino, heshiiskii markii la galay Jabuuti, Xasan Guuleed Abtidoon iyo Maxamed Siyaad Barre iyo Mengistu iska kaashanayeen, ee ahayd in aan la taagay in jabhadihii labada la heshiiyo, maadaama dagaalkii 77-kii lagu fashilmay ama laynooga hiiliyey, Soomaalida looga hiiliyey Ethiopia oo quwado waaweyn u heliyeen oo dagaalkii lagu soo jabay, waxay noqotay in lala heshiiyo in marka Mengistu wuxuu yidhi jabhadihii SSDF iyo SNM ee waqooyiga iyo bariga ahayd ee idinla dagaalamayey waanu soo saaraynaa oo hoy nagama dhigan karaan, idinkana WSLF idinkama dhigan karto. Waa sidaas sooma hadalku?
Ha, laakiin Mengistu wuxuu sameeyey labada jabhadood mid alla midda diyaar u ahayd inay dagaal gasho, SDF ta marka aad bay u tabatarneed, dagaalka diyaar mayn ahayn oo mar hore ay xaaladoodii aad ay u halawday, laakiin SNM-ta oo cududaheedoo fiican bay iyo wax kasta ay siiyeen bay dheheen waddanka anagana ka baxa, oday waddankiina aad xoreysanaysaa idinkeeda joogta, laakiin annaga nooga baxa waddankii. Marka muhiimadda waxaa weeyaan SSDF way orodeen, iyagana waa kii ay adigu heshiis iyo waxyaaba maaragta dhalanteen. Muhiimadda waxaa waaye marka iyada ahayd oo asagana ku yidhaahdo gobonimo.
Marka muhiimaddu Ha, codkaa waxoogaa ha, codkaa waxoogaa, codkaa dadka qaar waxay leeyihiin hay maya, waxaan rabaa inaan wax yar codka dadka waxay soo qorayaan codka waxoogaa wax yar, marka aad buu u dheeryahay codka, waxa laga yaabaa inuu marka echo iyo waxaa sameeyo. Marka adiga dhib male, waa caadi haddii mar la maqlayo si caadiyan oo aan aad u dheerayn waa u hadli kartaa. Laakiin maadaama oo ay laga yaabo inaan dadka qaar codkii maqlaynin, waad ugu celinaysaa. Marka waxa weeye Mingistu, sidaad ii sheegtay, anigu waan fahmay, wuxuu isticmaalay marka inuu yidhahdo jabhadihii waa soo saaraya, laakiin hubkii ay wateen waa jabhadihii Soomaalida ee heshiiska lagu galay. Marka in SSDF iyo SNM lasoo uu yidhahdo waa soo saaray, laakiin iyagiina gooniba ula hadla, wuxuu yidhi hubkiina qaata, waxaad gudihiina waddankiina ka qasaysaan ka Qasa, laakiin aniga halkan idinma hayn karo. Saas weeye, soo ma?
Dalkayga iga baxa, waa ka baxa, waqti xadidan kaga baxa. Marka wuxuu ku sameeyey arrin ku talagalkeeda ay tahay inay iyagana go'aan ku gaareen. Geeriya nool jabhad bay ahaayeen, muusan tabartoodii iyo cududoodii waxba muusan dhimin, laakiin wuxuu yidhi gadaalna anigoo heshiis anigoona rabin inaad si joogtaan baa iga jira, horeyna dagaalkii meeshaad ku rideen cadowgaa iga jira. Waa sidii nabigu waqti maaragtay ay muslimiinta ay ka dagaalamayeen, marka Cusmaaniyiintiina ay ahaayeen iyo marka magaciday ahaayeen maymay Cusmaaniyiinta. Waa markii ninkii asxaabiga ahaa uu jejebiyey judoomaha oo uu yidhi gadaalna biyihii baa idiga jira, horeyna cadowga iga jira, oo sida dhulka lagu qabtay judoomihii ay ku imaadeen oo dagaalka ku galeen baa la wada jejebiyey oo lagu carabi usan jirin, horeyna cadowgu kaa jira. Marka la dagaalanta ilaa maad ka guulaysata. Marka mararkii ay SNM ay dagaalka aan caadiga ahayn oo ay aad u dagaalameen oo magaalooyinka laisku qabsaday, waxa weeyaan Itoobiyaanka ku yidhi ka baxa waddanka, annaga dagaalka meeshaad u wadeen iyo cadowgiina waxaad gudaha gala, ahlan wasahlan, annagana idinma haynayna. Marka waxaa fiicneed inuu markiiba uu asagana uu yidhaahdo WSLF iyo aabihii Soomaalida oo ka jiray meeshii inuu yidhaahdo hubkiinana qaata, saantiinana qaata, wakaa waddankiina kac ka dagaalama, xoraysta, laakiin dadka Soomaalida joogtina marka. Marka oo nidaamkii ka jiray ka jiray, waxa weeyaan halganka markaa halganka dagaalka ku hakaday ayuu haddana kow dib looga soo aas-aasay ONLF ay ka soo aasay 1984. Weliba ay si tartiib iyo ducfinimo ay ku aasaastay. Maxaa 84 ilaa 91-kiina waxaa weli xukunka haystay Maxamed Siyaad Barre, garabna kama haysanin dowladda Maxamed. Marka talaxumaa dhacday, talaxumaa lagu galay, Carab baa been u sheegtay iyo Iraaniyaan iyo waxyaaba iswataan oo Soomaaliya ku jirto oo maaragtay shidaalka meeshii meesha laga helaba waa wax ay Iraan oo Shiica oo Shiici iyo Sacuudiga iyo maxay ahayd Imaaraadka oo markaas ka yar iyo Kuwait iyo Qatarka Ciraaq oo maxkiina kulli ay ka heshiiyeen in aan Soomaali
Sax.
Geliyey markii la geliyey Ruushka ay iska diraan oo annaga cidda Soomaalida cidda keli ee khayaantay horta waa Ruushka, waayo Ruushka oo ku dhistay ciidanka Soomaaliya. Marka dambe ay kuwa kalena shiicimada soo galeen, maxay ahaayeen, Etoobiya soo galeen, weli waxay diyaar u ahaayeen ilaa Jigjiga waxyaaba caynkaas oo kale in Soomaalida lagu daro oo heshiis caynkaas la galo. Adigu wax u bariyay shuucinimadii ay wadeen iyo siyaabaha iska jirtay, maadaama uu Maxamed uga soo horeeyey Mengistuna, waa kii Castro inoo badan ay dhexgaleen. Adi calaa kulli xaal taa waa tii lagu fashilmay. Ruushka refugee oo maxay ahayd daadkiisii Maraykankii ballanqaadka lagu sameeyey oo gacmaha ka laabtiyo raalli wadanka soo noqdo. Muhiimadaan ku soo waday waxaa weeye, maxay ahayd maanta ONLF inay maalinkii ay Soomaalidana kaalmaysay, dhaqaalihii dumiyey Mengistu, laakiin ay kula faa'iideyn waayeen maxay ahayd dhulkii Soomaaliyeed low marka WSLF uu xoog leeyahay ama sidii tii Tigreedi tii Eritreedi xoog leeyahay, qasab waxaa weeyaan gobolkooda way goosan lahay markii ciidanka la jebiyey ninka la yidhaahda ee Mengistu Haile Mariam oo maxaa Eritrea bay goosatay oo loo ogolaaday, waa loo ogolaan lahaa. Bay kusoo bixeen Ethiopia oo ay kaga badbaadi lahayd imbaraatoriyadii hore oo Yugoslavia oo kale. Laakiin haddana si wanaag maanta yaa 27 sano markaa ka dambe iyo haddana marxaladii maanta la jooga, marxaladii maanta la jooga Soomaalida haddana ay dabamarxa kii shalay u dabamareen oo kale. Maxamed xakiimka dacwada siyaasadda inay aad u culus yihiin lagu xisaabiyey waxbaa ku dhacday. Ani waxay oga dhacday hadda waan garan lahay. Maantana taageeda horta waxaa weeye Maanta waxa weeyaan laakiin in la heshiisiiyo asaga iyo ay isku imaadaan iyagu oo dhan la yidhaahdo war meesha way karatay anaga waxaa laga intaan isku keena cududaana oo dhan waxaa Soomaali oo dhan bay garab meel kasta laga soo siiso. Somaliland wixii la ay qaban karto ee goboladii dowladda wax kasta oo dhan bas loo badbaadiyo ummadii Soomaalida. Maxaa markii gobolka Soomaalida ay leedahay xaaladiisa hadda ay tahay iska liidata ay noqoto oo Xabashi ay ma soo yaacay exodus oo colaad malaayiin misena si ay kusoo galaan ba lagu soo qabiilaan ay soo baxay sida Oromadii oo kale. Waxaa laga cabsanaya xisaabta baxayaan inay dhulka Soomaalida ku qabsadaan dhulkooda iyada dhul ahaan bay meesha xigtaan. Waxaa kulli haddii aan hadda laga tashanin, si xoog looga tashanin, maaragtay aanan lagu talagelin si looga hortagi lahaa meel alla dhigi jirto, waxa weeyaan dhibaato aad u weyn oo kasii weyn kii hore waqtigii maaragtay la siiyey ereyga halis. Laakiin Ethiopia way kala tagtay, si laisku soo celin karna way adag tahay. Hadday u dhibaan Oromanin ay sameeyaan Tigreeda hadda iyada wixii la sugayay inay goostaan gobolkooda ay dhahaan ahlan wasahlan, colaadana waxay nina naga harin haddii maaragtay Andris kuu socdo Xabashiya maaragtay Oroma ay dhamaaqin iyo qowmiyadaha kale. Marka iyaga dantooda qasab waxa weeyaan way cududay haystaan, way isku difaaci doonaan sifa aanan mise gobolkooda dowlad kale ka inay ku dar waxay doonaan ka sameeyaan. Marka horta dhibaatooyinkaasay Ethiopia caddahay, wayna culus tahay, wax fududna ma aha, wax aad iyo aad maaragtay loogu talagala u baahan yahay weeyaan.
Waa gartay Faarax, aad baa umahadsan tahay. Waxaad sheegtay in Ethiopia ay kala socoto, ay muhiim tahay in midnimada matalan ONLF oo kale ay ciyaarto in dadkaas gudaha ku jira ee Soomaaliyeed ee la haysto inay midayso. Maadaama wadahadalla ay socdeen, wadahadalladan oo qayb ka ahaa maaragtay madaxweynaha kililka Cabdiiley ama Cabdi Maxamed Cumarba, ma la isdhihi karaa hadalkaaga sida ku jirta qayb ka mid a ayay, maadaama oo Tigreegu ay dantooda wateen oo ay rabaan, aan fahansannahay in xilligan ay doonayaan cid ay la gasha hawsha ama inay qoomiyadahaas ku kacsan qoloba gooni ay u khaa'into ama isaga dejiso, laakiin oo lafteedu ciyaarta ayay wax ka ciyaaraysayoo ayaduna inay ayna wadahadalkana diidin si caalamiyana, maadaama oo wadahadal caalami ah uu ahaa, laakiin ay principalkooda iyo mabdooda ayna ka tanaasulin oo sidiisa uu ahaado, isla sidoo kalena aynan siday horay ugu xidhi jireen maamulka la haysto la kulmi mayno, inay ogolaadeen inay la kulmaan maamulkii si iyaga laftooda bal haddii midnimo laga samayn karo oo la fahansiin karo xaaladda socota in loo fahansiiyo oo ay Cabdi arkaan. Taa miyaan la dhihi karin inay iyada lafteeda siyaasad fiican ahayd?
Lacallow markii waxyaabaha caynkaa la samaynayo suuqa kelisa loo dhahay hebel baan arkeenaya, waxaan arkaynaa waxaa kulli waxaa loo sameeyaa wax clandestine oo hoos baa loo sameeyaa oo cidna aan ogeyn. Cabdi anigu waxaan aaminsanahay inay hadda labada beri oo soo dhaafay afkaartiisa wax ka bedeli moogi, laakiin markii hore tallaabo qaadkiisa iyo wuxuu sameeyey oo dhan waxaa la isku dayay in la badbaadiyo Tigreeda, Soomaaliya Oroma la isku jeediyo, ciidanka soo diray Iyuga Oromada la laayay, Oromada markii la laayay Soomaalida asaga ka qaaday, dadku uu ka qaaday dadkii deganaa balbaleyntii iyo goboladii maarata Oromada mise ku dhex jireen mise ku dhadhawa oo dhan buu ka qaaday. Marka ciidankii Itoobiyaanka anaga badbaadinana kaale oo meel isku aruuriyey iyo habeenimo ay ka guureen, islaamiyada waxay soo geliyeen meeshii Tigreeda soo geliyeen maarata tuuriyaal iyo maxay fasaystaan oo ku jiro meesha lagu jiray. Marka waxay ahayd in colaadda Oromada iyo Soomaalida heer la gaarsiiyo oo colaadii Oromada iyo Tigreeda u dhexaysay oo ay ku laynayeen hataa shacabka Tigreeda iyo askarta Tigreeda Amxaaradii in Soomaalida lagu dabaqasifay ama Tigreeda u hesha meesha Oromaa la haysay dhaqan kuwana waa lasoo diri, markaa lasoo diri wax dhaqan ay yaqaanaan nimanka Tigreeda aad bay ugu adeegtaan. Marka erey hadda wax ka bedeli wadahadalkaasoo kale hadda meesha social media waraysi.
Ku imaan maaha hadduu dhabci.
Faarax, wax yar codka, wax yar codka fadlan. Hadda waxaa laga yaabaa inuu aad ku dhow yahay markaad hadlayso mayga ama inuu ku dhow yahay. Marka wax yar waxaa gelaya shucaac baa gelaya. Marka haddaad intaa naga sixi karto
Codka.
way wanaagsanaan lahayd.
Codka hadda su yahay?
Ha, hadda waa okay. Marka sidaas ku wad. Dadka qaar baa weydiinaya yaa hadlaya oo dib ka soo galay gadaal yani. Marka dadka hadda soo galay, nagu soo biiray, fadlan, Faarax Macalin Dawaara, yani guddoomiyihii ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya, Faarax Macalin ahna nin siyaasi oo caan ah oo ka tirsan maaragtay dowladda mucaaradka dalka Kenya, aadna looga yaqaano dhulka Soomaalida, Soomaali fara badan oo anigu ku jirana helay u taxgeliso ayaa inala hadlaya. Marka sidaa ula qabsada, waxaad isku daydaan inaad ciwaanka akhridaan fadlan. Dhammaantiin waa salaamantiin, soona dhowaada. Iima suurtagelayso inaan salaamtiina qaado, laakiin barnaamijka markaan ka baxo ayaan wixii fikradihiina iyo salaanta ka jawaabteeda usoo laaban doonaa. Marka dhammaantiin soo dhowaada, barnaamijkana share gareeya. Faarax, ka soco, halkaa kasii wad.
Waxaan ku isaga kolley anigu ma aaminsani inuu inaanu xisaabtamay oo meesha baa lagu kala guurihayaaye. Anagana waxa anaga wixiina aa haysiin, waxaan aniga hayaa isku keena Soomaalina aan maaragtay aan usii warramo hoos aan usii dowladda maaragtay ismaamulka iyana meelaha maxaa inta gobol oo Soomaaliyeed oo dhan mid aanan Ethiopia xal lahayn la lahayn, gobolka Soomaaliya aan xal la lahayn ma jirto, ka bilaab ilaa ku gaarto Somaliland meesha u dambaysa. Marka inuu horta xikmadaasayto ay asaga ka imaanayso in haddii maanta waa wax kule ku arkay uu dhankaas uu yiraahdo sidii keliya lagu badbaadi karaa waa taa baa gooni. Laakiin haddii noqoto Tigreeda wax ka dhegeysto, Tigreeda iyaga way inay Soomaalida ay u isticmaalaan colaadda iyaga keli loo qaaday, in iyaga keli aana loo qaadin oo dad kalena colaadda la soo geliyo, sifa ay garab u helaan, ciidanna u helaan, haddii dib ay u ceshadaan ay wadanka Ethiopia haddana mar kale iyagoo Soomaali isticmaalaya muqonay karaan ay muqonayaan. Haddii kale maaragtay culeys iyaga laga qaado, culeys gobolka Soomaalida uu bato, xurmadii Soomaalida islaayeen hadda culeyska iyaga lagu wato lagu wado wuu fududaanaya. In iyagana maaragtay la hilmaamo, haddii hadda Soomaalida iyo Oromada ay aada isku layso mudeer kadib, waxaa weeyaan hadda wixii ay soo mariyeen Ethiopia way qowmiyadaha meesha ku jira. Marka horta waxa waa mu'aamara, wax dan Soomaali ee meesha ka muuqata ma jirto. Laakiin hadda hadduu fahmo, ilaan hadda maxaa degdeg bay soo celiyeen ninka ay ka dhigi lama oga Oromo inuu yahay bay ugu dhowdahay, laakiin Oromadaas oo daacadahoo xalaal oo Oromada soo saaray iyo qowmiyadaha kala duwan ma noqonaya mise nin camiil Tigreeda ku shaqaysan miyuu noqon doonaa? Adi waxyaaba caynkaasa jira. Hadduu xaalka degdegta meesha imaadana, generaalada militariga marka iyo ciidankana waa adig waa meel kastoo halguliya gacanta sida ay taa, we don't know how that's going to unfold. Marka horta waxaa weeyaan, laakiin hadda caqli leeyahay, hadduu caqli leeyahay, hadduu garaadkiisa si fiican u isticmaalaya, hadduu uu intuu seexdo habeenkii waaga markuu soo beriyo camiilnimadii uu iska yara markee dhiiggeeda intuu iska sifeeyo uu baldhab ahaan Soomaalnimo usoo noqonayo, waa markii waana laftiromaha gobolada Soomaalida kala dhow dhana laga hadli lahaa, waran lahaa nimanyahow qowmkii Soomaaliyeed ayaa halis eh hadda inuu tistiito oo maaragtay dad aad uga fiican soo jabaan mise xoog ku qabsadaan mise maaragtay lugta ay mariyaan. Waxyaaba badan baa iska jira loo baahan yahay. Sababtaa way jirtaa maanta waxaa weeyaan waktiga ugu Ilaahay baa loo keenayaa dhibkii badnaa oo dhan ba sababtan waxaan moodaa inuu maaragtay nasri imaanaya ummadda Soomaaliyeed, weliba dhanka iyada hadi burburka Ethiopia nasri ka weyn oo Soomaaliya u imaanaya malaha, waa nasrigii ugu weynaa oo Soomaaliya ay heli leedahay Soomaaliya.
Ha, Faarax, waan ku maqlayaa, ha.
Xaaladda waxay 100 iyo xoogaa sano waa iyagun bay ahaayeen intaasito iyagoo kaashanay ayagoo kaashanayaan oo isku tilmaamayaan inay yihiin maaragtay xukun dowlad kirishtaan ah oo weliba European ah oo maaragtay ay ku egaarsan yihiin muslimiin iyo dad savages.
Su-aal anigana
Savages waxay ugu bixiyeen beri dadka kale oo aan diinta lahayn bay cawaan bay ugu talagaleen. Marka.
Maanta waxaad moodaa in ay tii meel waxba ay samayn karin. Galbeedkana ay soo magmugahayeen 100 sano ka badan inaan lasii magmugi karin hadda oo maaragtay aan lasii qabani karin, ileen shacabka intaadan tiradiisa oo kacay gadoodii waxa weeye waxyar baa Soomaalida inay intaad kala soo baxdo oo xaqeedana kala soo baxdo, iyagana isdifaacaan, qarankii hore oo sii jiray oo jamhuuriyadda ahaana maaragtay badbaado weyn meesha ku helo, ilaan waxaa burburin lahaa iyagoo meeqa marka hore wax ka jira. Taana waxaad moodaa inay tahay wax Ilaahay ka imaanaysa, insha Allah. Galbeed way isku dayay. Galbeed maadaama Soomaalida iska jecel inay hadalka Carabta ay ku sugnaato, Carabta way jeceshahay Soomaalida Carabta ku sugnaato, way isku dayayaan sida Ethiopia ay u xasil lahayd oo hawsha sidii hore u socon lahayd, laakiin ma socon karto, ma socon karto. Haddaba taariikhda maaragtay ka sheegta waxyaabahaas kale.
Waa gartay, Faarax. Su-aal anigana aan qabay, dhegaystayaal kalena ay soo weydiinayaan oo waxaa jirta, waxaa la yidhi sidee looga faa'iideysan karaa Soomaalidu burburka Ethiopia, qaabka ugu wanaagsan ee looga faa'iideysan karta Soomaalidu?
Hadda intaan hadda sheegay oo dhan waa soo maray, inaan marka igu celin rabto wey. Waxaa ku yidhi waxaa loo baahan
May, tusaale ahaan camaliyan, practically, kow iyo laba iyo saddex, maxay Soomaalidu ay qaban kartaa oo looga baahan yahay inay qabato?
Horta wadahadal qarsoodi waa inuu ka dhacaa kurada maaragtay maamadaada iyo maamulka meesha ka jira, caadi maamulka meesha ka jira
Faarax, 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 miyaad isticmaalaysa? Haddaad isticmaalayso midka oo earphoneka, haddaad isticmaalayso oo kale, naga sax. Haddii kalena codka sax. Mar waa fiican yahay codka, marka breakdown baa ku imaanaya, I think, markaan khad aad magaca aad qaado ama aad hoos u dhigto telefonka inuu yahay dhici karta.
Ha, hadda may maqashaa si fiican?
Hadda waa okay. Marka balance ka dhig, meeshiisa ku hay, insha Allah.
Ha, bes waaye. Waxaan ku leeyahay, waan kuu sheegay, waxaan ku yidhi waa maamahii Soomaalida, war anigoo been sheegay waad aragteen, anoo galgalan may aragteen intii ay noqoto oo Cabdilay Ilaahay xikmad soo celiyo Soomaalidii laba dhaqdhaqaaqihii dalkii gudaha ka jiray, Soomaalidii maaragtay jamhuuriyaddii inta maaragtay xuduud lala lahaa oo dhanbo digniinna ay jirto, wixii laisku aruurin karana meeshan markii lagu kala kaca sifo loo sugo Soomaali aytinkeeda, gobolkaa Soomaalida ay Soomaali gacanteeda ku jirto oo la iska waabiyo waxa allaale wixii soo geli lahaa, aanan lagu shaqaysan iyaga oona lagu dayin in maaragtay afka laga geliyo Oromihii Amxaaro kacsan oo Soomaalida iyo maaragtay iyaga ay Tigreeda ay kaga faraceleysto. Waxyaabahaas oo dhan baa jira. Anigu waxaan aaminsanahay way talaabsan hadda waqti dhow way salaabsanaysaa. Hatta waxa la wixii cosmetic waxa wixii maaragtay uun kor laga marmarinayo oo boogta moogtahay waa in la intii la dilaaciyo cudurka iyo maasha laga soo bixiyo, laakiin haddaad kor ka soo salaaxdo waxay faa'iidada keeni mala.
oo ka dhaydo
Cosmetic hadda ay rabaan oo dhan will not work. Inay Oromay keeni rabaan oo maaragtay conformist ciidanka isticmaali rabaan, waxyaabahaas oo dhan ba doonto. Keli waxaa khalad ka dhici doonaa ninkan ay ku shaqaysan jireen berigii hore, hadduu ku talagalo inuu ciidanka Soomaalida u qaado oo afka uu ka geliyo maxay ahayd dadkan kacsan oo gobollada NATO, maarata Amxaaradii, Oromada. Marka annaga dhibaato weyn Soomaaliya waa u dhamatay gaasiito, waayo laba cudud oo waaweyn weeyaan. Tireeda dhexday ka baxaysaa, Soomaali bay noqonaysaa cidda lagu khamaarayo oo marna laiskugu maaragtay iyagana Tigreeda waxay heli karaanba inay ay weji kaga raadsadaan oo ku dayaan dhibaatada Ethiopia ku sameeyeen oo dhanbo inay haddana ay dhahaan oo waddanka waa lagu dulday, Soomaalidu waxaa samayn rabtaa, Oromo idinku waa hortooda. Marka colaadda iyaga loo qabay baa meesha ka baxaysa. Ilan wax kalaa laga si fudud bay sheekooyinka u qaataan. Marka hadda waxaa weeyaan wax badan bay asaga ku xiran tahay, ururkana way ku xiran tahay. Ururka wada hadalkan iyo waxaa oo dhanna waa wada qarsoodi inay noqdaan laazim. Annaga hadda kor baan u sheegaynaa, laakiin laga qaataan caqliga oo si
Okay. Waan ku fahmay, waan gartay, waa gartay.
Ilka waxaas hoos dhig.
Ilkaha bay soo kaxaysa.
Hoostay ka xariirsan yihiin baa la oran jiray. Hoostay ka xariirsan isticmaalaan ha.
Laakiin Cabdi dee hadda uma suurtagelayso hadduu xataa horta waad iga qosisay oo waxaad tidhi ninkii beenta sheegi jiray maaragtay markii dambe colka soo arkay reerkoodii usoo qeyliyey ama degaankiisii ayaad ku mahmahday. Waa qisada Soomaalidu ay tidhaahdo. Marka waxay ahayd ninkii marka col buu soo arkay, dee nin beenaaluuna ahaa. Marka waxay lama dhegaysanayo dad colkiina inuu reerka laayuu ka yaabaya. Marka wuxuu yidhi wuu galgashay marka si ay u dhegaystaan, ilaa inuu been sheegi jiray oo la aaminayni uu garanayaa. Marka wuxuu yidhi anoo been sheega aragtay, anoo galgasho maaragtay. Marka hadda hadalkaaga waxaa ku jirtay Cabdi Cumar maadaama uu xasuuq fara badan sameeyey, maadaama dhibaatooyin fara badan uu sameeyey, nimankaa Tigreegaana uu shaqaynayey, maadaama oo hadda xaaladdu ay xun tahay ayna ka maarmaynin in la iskaashado oo la midoobo, dadkiina hadda isaga gacanta ugu jiraan gudaha joogay, waxaad leedahay ha galgasho. Marka hadal keliya lagu aamini maayo.
Gasho ha yidhaahdo maya, wax way isbedeshay, bal maanta wixii horoo dhanba kasoo taga, laakiin arka hadda waxaana inaan anoo galgalan imid arka hadda kahor. Marka markaas uu daacad uu noqdo yaa meesha ku jirta inay aad iyo aad loo baahan yahay. Mana
Sax, ku soco.
TV-ga iyo raadiyaha laga hadla iyo social media hadda anaga ku hadlin, waa wax maaragtay loo baahan yahay in si qarsoodi badana walaalaha iyo Soomaali, inta Soomaali oo joogaan ka bilaabo gobolada, maana inta gobol gobolba waxa weeyaan xadday la leedahay Ethiopia, maxaa iyada hagaaji gobolada Soomaalida oo hadda ismaamulka waxa ay oranayso. Marka waxaa loo baahay taasna waa loo baahay.
Waan gartay. Marka okay, marka taas waa tii ONLF iyo maamulka meesha ka jira Cabdi Maxamed Cumar. Ka waran Soomaali weyn, maxaa iyaga laftoodu ay ka qaadan karaan? Waxaan ognahay 20kii sane ee lasoo dhaafay xaaladda Soomaaliya waxaa qasayey oo meesha gaadhsiiyey oo gobolaysiga wax ka sameeyey oo diidan inay horey u kacdo nimankaas EPRDF ee Tigreega ah xilka Ethiopia haysa. Iyagii hadda meesha ay ka baxeen. Dadka Soomaaliduna waa dad isku xidhan oo dee hal qoys oo la kala qaybiyaya. Soomaali Galbeedna iyo deegaankan hadda ama Ogaadeen dadku u yaqaanaan ee xaaladdu ka taagan tahayna waa tii ay Soomaaliya u burburtay. Maadaama oo hadda marxalad wanaagsan ay jirto, so Jamhuuriyaddii Soomaaliya qaabkay uga faa'iidaysan kartaa lafteedu, maxayse u faa'iideyn kartaa Soomaali Galbeed?
Horta iyaga taliska hadda Addis Ababa ka jiro oo burburo waa faa'iidada u weyn oo Xamar u imaan karto.
Waan gartay.
Maana waxa Xamar burburaya markastoo sameeyayd. Mar haddii ay Addis Ababa ay burburi hayso, waxyaabaha hadda aan kuu sheegayo waa inay jamhuuriyadda iyadana ay ka qayb qaadato oo ciidamada ay geyso, ciidamadeeda ay xadka geyso, oo haddii doonto adigu war iska jiraan wax hadda annaga wax kasta ma sheegi karo.
Waa gartay.
Laakiin dee waa asriga ugu weyn oo Soomaali ku dhaca waa in qabto.
Waa gartay.
Waayo cudurka ugu weyn oo Soomaali haysta waa Ethiopia oo dhisan hadda oo maaragtay hayso.
Waa gartay. Ethiopia way burburaysaa sida muuqata, aniguna taxliilkaaguna ku jiro ana kugu raacsanahay. Soomaalida laga rabaa. Soomaalidu waxaad moodaa maamaadii waan soo dhaafnay Cabdi Iley, laakiin haddaan Soomaalida usoo noqono lafteeda, waxaad moodaa inay tahay nin naxash saaran oo ay sugayaan oo leeyihiin ninkaa naxashka saaran baa wax inoo qaban doona. Marka maxaa la gudboon Soomaalida?
Soomaalidu waxaan Soomaalidu waa tii aan ku sheegay hadda in aada loo xisaabtamo oo si maaragtay emergency oo hoos hoos golaha wasiiraha fariistaan, militariga fariisto, cid kasta fariisato, laysu imaado, la yidhaahdo maxaanu ka qaban karna. Horta waxaan kuu sheega the very nature of international relations, sorry, keligeeda waxaa loogu talagalay laba wadan oo jiraan, waxa weeyaan midaa buu burburaya, kan kale waa farxadiis. Waa iska caam weeyaan oo it's all over, it's all over. Hadda Mexico markuu ka hadlayo Donald Trump, Mexico iyo Maraykanka hadday leeyihin
Sax.
Way qabaan heshiis nafta iyo wax badan bay iskula jiraan.
Waxay sidaa tahay mar kastaba burburka Mexico iyo siyaasadeeda khariban oo Maraykanka weligii 200 sano maaragtay uu ka dhex shaqayn jiray oo uu goyn jiray, weli waa meeshii iyada ahayd. Marka horta si kastaba labada wadan waa isku qodlaan, xabiib baa nahay sidaa adaan, laakiin midda midka kale inuu un burburo oo ka faa'iidaysto iska jecel. Marka tan Soomaalida waa si xad dhaaf, waxaa burburaya cadow soo jireene oo adiga inuu ku burburiyo intaad ogolaatay, marka dambe ay noqotay caadi. Waxa lala yaabo ma aha maxay ahayd inay Ethiopia Soomaali burburinaysa. Marka dambe yaabba maba lahaba. Waxaa yaab noqotay inuu qof intuu istaago yiraahdo iska ilaaliyo, taasaa la yaab noqotay. Taana maxaa dadkii kale oo maaragtay ay dhibaysay yaa noqotay la yaab markay arkaan inay meeshii ay u hanqaltaagayeen oy ziyaaro ay ugu kacayeen macal madaxdoodii. Ilaa hadda kahor baa arkay madaxweyne idil oo qarankii Soomaaliya matale oo Jigjiga ka tegey, ka tegey Xamar, macnaheeda ku muujinaya war gobollada anadi baad ka mid tahay adigna, bal gobolkan baa kaaga soo horreeyey systemka ee cilmi ka soo qaada Cabdiiley, maaragtay darsi ka soo qaada, saadaad ku socotana maaragtay waa wiil fiican baa tahay. Adi marka muhiimadda aan kuu soo wado waxa weeyaan muhiimadda aan kuu soo wado waxa weeyaan Soomaaliya ka cabsanayeen inuu burburayo qiiradooda soo ceshtaan, wadahadalkii, dadaal olihii oo hoose ay dowladda iyo maamulada gobolkii waxaas dhan la sameeyo sifa aan akhtaar laga faa'iidaysan karo laga faa'iidaysta dhibaatooyinkaasi ka soo dhalan doono burburka waddanka weyne ka badan.
Waa gartay Faarax. Faarax, aad baa u mahadsan tahay. Inkasta oo aan rabnay programku inuu live noqdo oo aad qaybtaas cilad farsamo ay jirtay, runtiina barnaamij kale aynu samayn doono oo yani hadda ma hadalkaaga un baa la dhegeysanaya waa khadka, laakiin muuqaalkaaga la arkayo. Su-aasha kale ee aan ku weydiinaya waxa weeyaan, Faarax wuxuu ka hadlaa baa la yidhi Ethiopia iyo dhulka ay haysato, isaga oo iyo qadiyadda Soomaali weyn oo dhanba. Waxaa la yidhi marka maadaama oo Ethiopia, yani Soomaali Galbeed ama Ogaadeen la gumaysto, sidoo kale NFD waa la gumaystaa, muxuu oga hadli waayey? Marka su-aashaas maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta su-aasha in la weydiiyaa baba jeclaa.
Waa gartay.
Waana kaaga jawaabayaa. Horta labada wadan isku taariikh maaha. Wadankan Ethiopia lama oran jirin beri hore, Abyssinia baa la oran jiray. Niman maaragtay Kirishtaan ah oo iskugu berigii hore iyaga astaantooda ay ka dhigi jiray inay reer Yurub yihiin, oo boqorro badan soo mareen, Yohanes, Tewodros, Menelik ay soo mareen, ayaa wadanka waxay conquest, waxay ka qayb galeen Scramble for Africa. Africa markii miis lagu qaybsanayo oo Berlin lagu qaybsanayay 1880 dhowr Iyagana ka qayb galeen.
84. 1884.
Ay ka qayb galeen.
Waa gartay. Ethiopia.
Gobolkan Soomaalida qayb gobollo kaloo badanna xoog bay ku muquriyeen oo waxay ku muquriyeen very brutal subjugation. Maxaa dhe hubkana tif ay uga soo heli jireen oo beriga hubkaba ay wadamaha quwadaha markaa jiraan ay Portugiiska, Portugal iyo Spain ay ahaayeen, oo hadda Maraykanka uun markaa ka dambe la heli doono oo mase waqtiyaalka la heli doono, iyaga ay soo arki doonaan oo ay ku beeri doonaan dadka, yaa hub la siin jiray nimanka iyaga oo wiilka Vasco da Gama ninka la oran jiray oo Fort Jesus iyo maaragtay dadka oo dhan ba haystay, wiilkiisa hadda wuxuu ku dhintay isagoo Axmed Gurey maaragtay ay la dagaalamahayaan oo cudud maaragtay lasoo diray oo wadaha markaa jira oo Kirishtaanka lagu gacan qabtay oo muslimiintii Soomaalida walaali Soomaalida dad kale ma jirin, Soomaalida ay la dagaalamayay. Marka Ethiopia waa gumaystay, sida Ingiriiska u gumaystay, Talyaaniga u gumaystay Africa, Faransiiska u gumaystay, Portugalka u gumaystay, iyagana u gumaysteen gobolka Soomaalida ay ku qaateen ay ku heleen Miis lagu qaybsanaya bay qaybta ku hereen, oo weliba haddana intii laga qaaday haddana lagu wareejiyay, dib lagu wareejiyey Kenya. Markaa waa 43 oo qabiil, Soomaalida mid ay ka tahay. Annaga madowgan Kenyaan iskula deganaha, Afrikaankeenna ma gumaysan, Ingiriis baa na wada gumaystay. Qabay maadaama Soomaalida dad yara qurquran oo intana yara bis ay tahay waxaankaasoo kale, annaga dabaqadaasa ku xigtaan bay markuu Ingiriiska joogay. Dadkan waddankaan soo deganna madaxweyne ugu horreeyey qabiilka noocaas oo dhanba way naga hooseeyeen beriga ayada. Markii xorriyadda la qaadanaya waxaa la isku qabtay waxa weeyaan, ma kala qaadanaa mise waan ku qaadanaa? Haddii Soomaalida waxay tiri, war annaga walaalahay Soomaalida ku dhimena, asagana wuxuu istaagay, haddii idinkaa ku darsantaan, Turkaanadan waxay ku darsamay Suudaan, Masaydana waxay ku darsamay Tanzania, Abaliyadana waxay ku darsamaysaa Uganda ku darsamay. Hadday mid kastaba dadkooda meesha u badnaa xaggay jiraan. Xeebta waxaa la wareegi Zanzibar. Maxay marka hore Zanzibar bay ka tirsadeen. Waxa waddan Kenya la dhoo haray, walaalayaalow, aan annaga aan isla joogno, aan wada noolaana, waddan aan saa ku hagaajisana, ilaa waddankan waa iska artificial bu ah. Horta annaga marna waxay ku dagaalameen oo Soomaalida waxay dhaheen, maya, waan dagaalamaynaa, waan qabsanaynaa, xorriyaddana helaynaa.
Waa gartay.
Yarna waxay weeyaan oo ka mid ahaa ilaa Maxamed Xaaji Yuusuf, ninkan hadda senatorka oo berigii horena gobernador ahaan jiray, aabii wuu diiday inuu Soomaaliya ku darsamo. Weli waxaa laga dhigay gobolka. Annaga waxaan u aragnay, aniga yar baan ahaa, primary one bilaabahay, weliba sanadka ku xiga baan bilaabay, laakiin Soomaalida badanaa waxay u arkeen in khayr wadan sidaas maaragtay lagu tilmaamayo kale sida inay oo kale asaana loo arkay. Dad maaragtay aad iyo aad u xambaarsan dhac yar oo Soomaali, oo haddiiba Soomaali lagu sheegay moodayaan in ay maaragtay ay ciidan ku jireen oo sida kale wanaag gaari karaan, inay ay Kenyaanka aad inay u jecel u tustaan daba iska jiraan oo hadda inta sugano. Anigu laakiin waxaa idiin sheegay arrintaa iyada hadda taasay horta uga duwan.
Waa gartay.
Uga duwan haddana war annagu annaga hadda ismaamul doonaynaa iyo kan baan samaynanaa iyo waxyaabo caynkan oo kale. Waxaan u baahannahay waxaa kulli waa wax maaragtay haddana la jooga laga doodahay oo Soomaalida keliya ka doodahayn, oo qabaa'il badan oo Kenyaan ba waxay leeyihin waan ka baxaynaa Kenya, maxaa oo nagu jirta malaha. Marka waa debate haddaba mase dooda haddaba aad iyo aad maaragtay xasaasi u eh waddankana ka socoto. Meesha waddanku badan inay leeyihiin war annaga dad yar baa yaa na gumaystay oo xoog nagu haystay oo awoodoo dhan bay iyaga jeebkooda ku haysteen, intaanada kale maa iska kala tagno oo maarata hagaajisana wax kale. Dooda caynkaas way socotaa, shay gaari doontaa Ilaahay waa og. Laakiin waxaan ku soo wadaa, anuu maskax furan baan ahay. Markaan waxaan Etoobiya oga hadlayo oo kuwan kale aan oga hadlaynin waxa weeyaan waa tanaa idiin sheegay. Waaqic ahaana markaan xuquuqdan oo dagaalamay, xuquuqda saan u haysana maanta si lagu tilmaami karo inay ku haystaan Soomaalida Etoobiya ku nool ma aha. Waxaan garan hadda ka hor oo ka dhacdo 4000 oo qof marka lagu dilay gobolka Soomaalida oo ay dishay Tigreedana ay dishay iyo ayaga la socday. Dagaalla laguma dilay oo dagaalamaya dad lasoo qabto oo shacab oo korka loo dheeraarin bay iska ahayd. Marka horta waxaan kuu sheegi, taarikh ahaan saasaan u kala duwannahay, waaqic ahaanna saasaan annaga aan xuquuqdaana u soo ceshanay. Ciidanka ninka ugu weyn baan ayaa noqday nin Soomaali, anigu gudoomiye ku-xigeenka baarlamaankan ahaa. Hadda la joogo majority leaderka mase ninka aqlibiyada Kenya weyn waa nin Soomaaliya. Darajada Soomaalida ku jirta meesha lix nin oo Kenyaan meel lagu magacaabo, asal mid weyn oo Soomaali noqda. Marka horta annaga xuquuqda aan soo ceshanay oo aan haysanay iyo waxa aan ku noolnahay iyo waxa kuwa ku noolyihiin wax shaqo isku leeyihiin malaha. Wax shaqo laba meeloo la isbarbar dhigi kara malaha. Ka taabo taas. Ciidanka militariga waa soo xukunay, ciidamada Kenya oo militariga iyo ciidanka badda iyo ciidanka cirka iyo ciidan kulli hoos wataan waa soo xukunay. Anaa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka noqday oo ninka afraad ah protocolka la eego. Waxay ahayd ninka hadda awood markii yahay saddexaad waxa waaye Aadan Barre Ducaale, waa nin Soomaaliya. Ragga Soomaaliya wararadu meel kastaba sagaal qof baa maalin ugu baarlamaanka loo diray East African, saddex baa Soomaali aheed, lix uu yahay 6%, 30% ka badan baan qaadanay. Marka horta annaga xuquuqda aan haysanay iyo sharafta aan ku noolnay magaalada Xamar, Nairobi markaad dhex tagto, guryaha dhaadheer iyo hodeel oo dhanba Soomaali baa iskale, darusari oo dhanba meesha baa Soomaali, wadooyinka wax dhisaya Soomaali baa u badan. War waxaan ku yidhi waxaasi annaga si haddii loo eego, inkastoo ay dad leeyihiin annagoo Soomaalida la joogo, laakiin markii dhabta loo maanta wax kaga maqan iyo gumaysi lagu hayo ma jirto. Dhibaatooyin yar way dhacdaa, markay dhacdana afkaan furannaa, waan iska celinaa kulli, annagaas ku kalsoon, waana ka guulaysanay, waana meeshaan marayna, Ilahan baa sheegi karaa. Laba meel oo la isbarbar dhigi karo.
Okay, waxaan welibana anigu ogahay oo Faarax, waxaan kugu raacsanahay oo kale in dee adigu hadda maanta adigoo welibana mucaarada oo xisbi mucaarada ka tirsan inaad dowladda Kenya haddaad rabto inaad eedeyso sidaad rabto inaad uga hadasho, laakiin weli ma hayno qof ka tirsan maamulka Soomaalida ee Ethiopia ay haysato oo wana yani weligii ka hadlaya xuquuq Soomaaliyeed oo dowladda Ethiopia la xisaabtamaya ma hayno. Sidoo kale waxaan ognahay inay maaragtay Kenya waddan dimuqraadi ah oo la hadli karo oo saxaafaddu, international community-ga iyo hay-adaha wax dhan ay fasax u yihiin, laakiin Ethiopia kama suurtagelayso. Marka runtii adaa sii faahfaahin kara arrimahaas oo dhanna waa jiraan, soo ma?
Aada way jiraan. Aniga waxaan ahaa dadka aad fasaadka oola dagaalamo. Madaxweynehan hadda qabnaa, waxaan dowladdiisaan yaan cambaariya, asagaan cambaariya, ku-xigeenkiisaan cambaariya, oo weliba markaan cambaariyanahayo asagaa faasid aan dowladdii hore ay saaheed anoo baarlamaanka ku jiraan wasiiraha markay anoo guddoominayay shirarka baarlamaanka, wasiiraha ugu waaweyn ugu qiimo badan ee markii ay kasoo bixi waayaan xilkooda aan baarlamaanka fikjinay, ma garta halkii. Marka horta waxa weeyaan wax la isbarbar dhigi kara maaha. Waxaad wada ogsoon tahay kiis soo joogay kii Axmed inta imaada Nairobi halka ku nool kuwiiba ka mushtarahaya, yaaba ninkan inta ka taga sababtaan ku noolaan karaa isweydiin annaga, yaaba ninka Soomaaliya daara ka dhisan karaa mushtariga oo dhan wareegi karo, wadooyinka dhisi karo, maxay ahayd wasaarad kasta oo dhan buu nin sara oo ciwaanka ma jirta. Waxaa moogtahay iska hadal weeyaan waxyaabaha barkood. Markii maamul goboleedkana annaga hadda waan qabnaa, saddex maamul goboleed baan qabnaa oo ay Wajeer iyo Mandheera ay Gaarsa yihiin, oo kan hadda haddii hataa lagu maaragtay anka, laakiin maya, waxa la isla barbdhigi kara maaha. Kuwaana kaana gumaystu ahaa takoor eh, kanna waxay ahaayeen dad maaragtay nala madowsan, anagu madow nahay, oo wadanka Ingiriiska uu markuu hagaajinaya xuduudada uu qale ku jeexay oo isku meel isku kaan keenay. Markaa dood iyo wax kasta yira magaalooyin dambaasi xaqadana kulli iska sugan yihiin, meeshay u badan yihiin, iyaga waxay isku hayaan marmar hadda ka yar bay nalagu qabtaa, waan qelinaa, waan dagaalanaa, waan xuquuqdaana soo ceshanaa. Marka waxaas waa wax meel meel isla barbardhigi kara maaha, waa iska.
Waa gartay, Faarax. Tusaale ahaan su-aal Soomaaliya iyo arrintan relevant u ah ama khusayso oo maaragtay munaasib meesha ku ah haddaan ku weydiiyo, tusaale ahaan markii ay dowladda Kenya, Faarax, waad i maqlaysaa baan rajaynaya, waad i maqasha, markay dowladda Kenya ay Soomaaliya gashay, maaragtay Operation Salama uu ka socday magaalada Nairobi, dad fara badan oo Soomaali ah ama operationkii ama howlgalkii nadiifinta waxaas ay ugu magac dareen, dad Soomaaliya oo fara badan lagu beegsaday. Waxaa la xusuustaa inaad aad uga hadashay, xataa dowladdu inay howlaha abuurayso oo ay dan ka leedahay inaad sheegtay, isla markaana iyadoo dowladdu markaas arrintaa ka xun inay isku daydo inay ku aamusiiso oo lagu la yidhi lagu yeedhay maxkamad lagaaga yeedhay, inaad sharci isku difaacday, wax fara badanna lagaa qaadi waayey. Laakiin dalka Soomaaliya tusaale ahaan, adiga oo aan isku kaa qabanayo laba su'aalood, waxaa dhacday in mawduucu ma ahayn wax danana kama lihi, laakiin isbarbardhigga dimuqraadiyadda un baan ka hadlayaa, in madaxweynaha, waxaan ka wadaa nin xisbiga mucaaradka ka tirsan oo siyaasi ah oo dalka xukun ka soo qabtay, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale, Inay waxyaabo fara badan oo dowladda ku kala duwan yihiin inuu jiray, dee ololana uu wado, kolleyba damac siyaasadeed uu ku jiro. Ma aha waxaan ka hadlayno isaga daacadnimadiisa iyo dowladaha uu xiriir kala leeyahay, laakiin waxaan ka hadlaynaa markii la yidhaahdo ha la wajaho qof kaa fikir duwan oo mucaarada, qaabka loola dhaqmayo. Marka waxaa jirta in ninkaa weerar lagu qaaday meesha, adiga maxkamad lagu soo diray ama in su'aalo lagu weydiiye lagu soo diray, kadibna waxba lagugu waayey. Isaga weerar baa gurigiisa lagu qaaday habeen 3dii sada dhexe am. Waxaa lagu laayay wiilal uu maaragtay Soomaali ah oo dowladda lafteeda ay siisay oo ciidamadii Soomaaliya ka tirsan oo ilaa shan ah, asagiina dhaawac ayaa gaadhay. Waad ka hadashay arrintaas. Runtii waxaad oga hadlaysay, sidaan anigu u fahmay, yani in dowladda iyo qarannimada la taageero, taasna cid diidan ma jirto. Laakiin markaad fiiriso qaabka loo sameeyey, aad Kenya aadna isbarbar dhigtay qaabka dimuqraadiyadda u shaqayso, falkaas isaga ah fal dimuqraadiyad lagu tilmaami karo ama cadaalada ma aha, mise fal qaab argagixiso u muuqdo ahaa?
Wallahi horta wax badan baa martay hadda. Kenya iyo Soomaaliya way kala duwan yihiin. Jaajusnimada iyo qayb wadanada lagu faanayo meel waxay noqotay maamul goboleedka intuu kasoo dhaqaaqa meesha Addis Ababa u tegi, oo hadduu doono meel kale tegi, oo Madrid ka tegi, oo cadowga Soomaaliyeed oo dhanba halkaa uu la maaragtay uu la tashaday. Wax fara badan baa ka dhacay Soomaaliya. Labada hata laba la isbarbardhig maaha. Aniga madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa aan ku yiri, iyagaa ka dambeeyaan argixisada ka dhacaysa waddanka gudihiisa. Al-Shabaab ma aha waxa wax qarxinaya, yiri waa mukhaabaraad Kenya, waa iyaga. Waxaana diyaar u inaan maxkamadda ka sheego. Waa la imaaday, waxaa laii soo diray nimankii antitera maaragtay bahalka wayla socdeen, noo imaamay dheen waan imaaday. Ay tahay dastuurkun baan sharcigun baan garaqaan oo sharciga bartay. Marka sharciga baan la tiigsa, waxaa la yidhi waxna ma qorayo, waxna ma sheegayo. Haddaad i xiraysaanna hadda i xiro, oo dacwada dacweynaysaana sheego. Haddaad maxkamadda ii taxaabaysa, jeelka ii taxaabaysaan ii taxaabo. Maxkamadda hadday tahayna wixii aan sheegayna waad aragtaa, TV-gaan ka hadlay. Maxaa saacadii bar baa liigu wareysanaya TV-ga markaan weerarayay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo dowladdiisa. Marka adigu waa un la xisaabtamee, waxaa la yidhi meeshan ninka sharci kama waxba kagama hayn. Nin loo yaqaana igu yidhi aad hore ka hadli baa yidhi. Markaan ka baxay meesha iyada banaankaan istaagay baa layidhi, ereyada aad ka sheegtay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa maxaad kama ka leedahay? Meeshii baan taaganahay baa layidhi, xataa idan leeyahay khayaanadaasoo dhan bay iyaga ka socotaa. Waxa wax qarxinaya waa mukhaabaraad Al-Shabaab, waan garanaynaa markay wax qarxinaysa say qarxinayso, wax way qarxisaa, waa niman xun in lala dagaalamo la iska xidhay way meeshay ku jirtaa. Laakiin waxyaabaha barkood inta ka dhacay oo Soomaalida meelahay degan tahay lala beegsanayo waxay weeyaan barakac weyn iyo inay reer galbeed ka gadaan, maxaa iyagaa dacwad ku furneed, iyo inay mushtariga Soomaalida shaqaysanaysa uu reerkiisa hoose uu aabayeelo oo maaragtay uu garab siiyo oo Soomaalida uu cayriyo ay ka tagaan. Maxaa Soomaalida wax garabsiiyo ku gaaro waddanka waa yaryahay. Adigu intii aan istusnay oo dhan bay inay asbaab u tahay meeshii baan ka sheegnay, aniga ka sheegay, sharcigii baa la fiiriyey, dadkii prosecution baa fiiriyey, wuxuu yidhi ninka waxaa maxkamad ku maxkamad ku geen kara maha hayaan. Ama sidii baan aniga u shaqaystay haddaba oon markaan 7 berina ma qaadato anoo laba jeer labada TV aanan ka fariisanin, mise laba mise saddex TV oo aanan ka sheegin wadciga waddanka ka jira. Marka allaal wixii khaladaad ahna waxaa la ii yaqaana ninka keliya oo sheeg oo aanan ka cabsanay. Marka laakiin dimuqraasiya hadday doonto sidii reer galbeed wadamaha kalooda u ballaarnaanin, laakiin waa la kala dambeeyaa meesha. Xuquuqda ninka laguma tuman karo. Qabiil qabiil gumaysanna ma jiro. Qabiil qabiil waxoogaa hantida ka datan iska jirtaa markay cududa iyo madaxweynenimada waxay haystaan, laakiin laisma gumaysto, laismana. Marka laakiin Soomaalida xagga kale Ethiopia waan iska garanaynaa sida maaragtay xoog lagu qabsaday, dilka lagu bilaabay mahaddoon baa ka duwan.
Mudane Faarax, waan ku
Soomaaliya markay noqoto, Soomaaliya markay noqoto, dad badan oo khayr wadan baa jiraan iyaga oo wadankiina madaxa kor u qaado oo socdaan diyaar uga heen oo jemish inay buuxsadaan, cadowga Soomaaliyeed ku adeeganayo. Maamul goboleedada kulli waase kulli kasoo bilaab, waxay ahayd ma Puntland ba, ma Galmudug ba, Shariifka Kenya ee Soomaalida bixisay ma kan Axmed Madoobe la yidhaahdo oo markii hore wadaad iska dhigi jiray, haddana wuxuu yahay ogsoon yahay camiilkeema. Adigu meel kastaba waxa weeyaan qarankii way la dagaalamahayaan. Cadow kale oo shisheeye Ethiopia ay ka tuur tahay, Carabna ay ka laba tahayna yay u yihiin camiil, haddii u yahay mayagana u yihiin.
Waa gartay Faarax, maamul goboleedyada iyo dhibkooda waan fahansannahay, inkasta oo waxoogaa sida aad dowladda ooga soo reebanayso Soomaaliya aadan maamul goboleedyada ooga soo reebanin. Dee maaragtay, haddii xataa dowladda ay khalad leedahay aad ka yara aad wax dhoodhoobayso, waxoogaa yara dhadhayayso. Laakiin haddana su-aashii Cabdiraxmaan Cabdishakuur waad ka yara wareegtay baad moodaa. Yani aniga waxaan ku weydiiyey ma aha Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu la leeyahay xidhiidh Imaaraadka, Ethiopia, dowlado, madax fara badan oo dowladda ka mid a. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka wuxuu ahaa nin Meles Zenawi lasoo shaqeeyo oo lasoo carbiyey oo Ethiopian Civil Service University kasoo baxay, haddana dalku xukumaa. Ninka la yidhaahdo xeerlaaliyaha waddanka wuxuu waxa weeyaan Axmed Cali Daahir, waa attorney generalka waddanka Soomaaliya. Waa sidoo kale nin Meles Zenawi lasoo carbiyey oo maxkamadaha Ethiopia ka shaqayn jiray oo haddana dalku xeerlaalihii ka yahay. Waad garan kartaa xeerlaaliya ama attorney general wuxuu saameynta waddanka ku leeyahay. Marka lama eedayn karo maamul goboleedyo keliyata, laakiin dowladdii federaalka aan dhameeyo, arrintii Qalbi Dhagax baa taalla. Tusaale ahaan, hadday khiyaano qaran hadday jirto, dowladda Soomaaliya oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre ay hogaaminayaan oo laga qabay rajo wadaniyadeed oo inay waxaasoo dhan waddan ka bixisa ahayd, oo waxyaabaha ay ku yimaadeen iyo expectationkii wixii ay ballan qaadeen uu ahaa 2018-ka oo hadda la joogo inay waddanka AMISOM laga saari doono, Ethiopia maaragtay ayna wax noo yeedhin doonin, ayaa iyagoon joogin 6 bilood waddanka aan joogin baa waxay sameeyeen, ama 4 biloodba baa sargaal ciidamadii Soomaaliya ka tirsan oo gobonimo doon ahaa, ood garanayso, nin muwaadin Soomaaliyada baa Ethiopia lagu wareejiyey, ilaa haddana aan xal laga gaadhin. Miyayna iyadu treason iyo khiyaano qaran ahayn? Maxaad uga warwareegaysaa, Faarax?
Mida iyada waa shay ka hadlay, inkastoo marka dambe nabad sugidda iyo meelo kale loo nasdeeyey oo madaxweynahana uu ka hadlo mar dambe u yidhaahday anugu baa baarlamaanka go'aanada ka soo baxay baan la qabaa. Horta mid baan kuu sheegay, in yar dhegeyso. Waxa weeyaan Soomaalida waxay dhahdaan waxaa dhaqan bay qabtaa adduunka intiisa kale uusan qabin.
Waa garta.
Nin baa dembiga khaladaad buu samaynaya ama khalad buu samaynaya, marka maxaa khaladkiisa loo arkay? Hebel baa khaladkiisa lama arki. La khaladkii ninkiina sheeg, hebelna khaladkiisa sheeg.
Sax weeye, taa aan same.
Khalad lagu maxay ahayd?
Taa marka hadda samee.
Ku sheeg.
Taa adigu marka hadda samee yani qaladka in Cabdiraxmaan Cabdishakuur wixii lagu sameeyey iyo dadkii la laayeyna khaladkoodii ka hadal, Qalbi Dhagaxtiisiina ka hadal, waxyaabaha dowladda in loo baahan yahay lagu taageerana ka hadal.
Waan ku soo wadaa Qalbi Dhagax in khalad bay, khalad weyn baa dhacay oo khiyaano treason. Treason hadday ahayd, waxay isku dayeen in maaragtay arrinta soo baxday markii dambe laga dhaadhiciyey arrimaheeda, tafaasiisheeda rasmiga ee hagaadha ay soo bixi doonto ayaa waxay ahayd in xukuumaad ahayd laga bixiyey ninkii Qalbi Dhagax uu ka bixiyey ninkii nabadsugi weyna marka oo samulultinkiisa.
Waa garta.
Marka iyaga kuwa kaloo camiliin ah oo joogaan Galmudug intay qabteen iyaga hata inay geeyaan ay rabeen ay wejigaashariyeen. Taana waxa weeyaan horta Soomaaliya inay ka waantoodaan wax badan baan ka hadlay, waayo Xabashida meel ayan joogin malaha. Galmudug generaalaa joogaan, Puntland generaalaa joogaan, Somaliland generaalaa joogaan, maxay ahayd gobolka Sheekh Shariif Xasan u jooga generaalaa jooga, meesha la yidhaha Axmedna generaalaa jooga.
Waa garta.
Marka
Jubbaland.
Inay Soomaali generaalada meesha joogaan, maamul goboleedka iyo wax kasta iyo Cabdilla Cali Gaas baa asaga wuxuu yidhaahday oo waa argagixisa, maxay ahayd ONLF, sida maarata Al-Shabaab oo kale inaan iska kaashana. Wax buu akhristay baa lagu leeyahay oo PhD buu haystaa. Muxuu ku qaatay PhD?
Galaaska toddobaad cudur ka soo baxay maskaxdaasayto yani oo saa u khariban oo saa dullig weh oo saa imbecile, basically what an idiot, understand when you look at it, because arrinta maxay ahayd, national politics is a function of the central government. The man runs a region. Ani hadda kii Gaaris jooga intuu orday inuu Uganda tago oo u weynaa Gaaris, base kii Wajeer u weynaa inuu intuu Addis Ababa tago, ma dhici karto. Adduunka meela ka dhici karto malaha. California kan joogo, California economy, California waddan Afrikaan oo lamida ma jiro. Continent Africa nuskeed California yaa ka dhaqaale weyn. Intuu imaado waddan sidii Rwanda oo kale intuu imaado, ma oran karo waan iska kaashanayna, saaxiib baan nahay, ma dhihi karo.
Waa gartay.
Waayo waa system markuu baxaya ninka dibadda ka baxay waddankiisa. War telefoonka uu Trump diray baa hadda la baarihaya. Telefoonadii uu kula hadlay dadka ajnabi yaa la baarihaya inuu khaan waddan ahaa oo waddanka uu ka galay khalad. Kuwan maama dowladana ama intay meelay oradeen taala yar Af Ingiriis ay soo barteen, waxay kan Jubbaland iyo kuwii kaloo lamid kahay iyo maxay Kan Galmudug iyo xaggaas iyo xabsida dowladda dibaa soo dhacayaan oo meesha ay dabadhifnimo iyo camilnimo ay
Waa gartay. Ha, Faarax Macalin baa hadlaya, Faarax Macalin baa hadlaya, fadlan soo dhawaada. Ha.
Aan ku dhameey madikaas.
Ha, maya, dad baa inagu soo biiraya.
Ku soo wada.
Dad baa inagu soo biiraya, dadka hadda nagu soo biiray fadlan. Faarax Macalin baa hadlaya, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalka Kenya, ahna nina hadallada ka gabanin. Faarax Macalin fikirkiisa xor buu yahay, marka isagaana ka mas-uula. Marka kusoo dhawaada, sidaas ula qabsada. Marka Faarax, ku soco.
Marka nin gobol ka tegey, ani haddaan Farmaajo haddaan nahay, kulli gudahan ku tuuri lahaa. Anaaba ku sheegay runtii, weliba damcayda ku hado oo gaadi wax kasta sameeyo, maxkamadan aan haddii lagu helana hadda dilka saara roorla. Si kastaba daciif u noqo, qaranka wuu jiraa, waa sovereign state. Sovereign state. Ani arrintaan taga hadda dhegeystaan ku sheeg, afkaarteyda waan ku dhiiban karaa telefoon sidoo kale iyo waan ku dhiiban karaa TV waan ku dhiiban karaa. Soomaaliya dhibaato ka jirta waan ka hadli karaa, laakiin qarankayga ku noqdo khaa'in ma oran karin. Maxay ahayd waddan mise Uganda mise Tanzania mise hataa Xamar yaan mu'aamare ku gelahayaa Nairobi lagu sameynaya. La, I can't do that. Waa treasonable offense, I'll be taken to court. Ninkaas halkay ayaa haddii aan aniga xil inta ka hayso gudoomiye ku-xigeen baarlamaan maanahe, ma tagi karo aniga u sheegin dowladayda. Waxaan u tegay oo kala hadlayna kulli way ogaayeen. Waa la ogyahay, waan u sheegi wax kasta. Weliba dad baa lagu dari, dad baa kugu daray mukhaabaraadka Kenya iyo oo waxaad ka soo hadlaysa, waxaad ku samaynaysa inay waddanka danihiisa ay sii horumarinaysa ay tahay inaad khaa'innimo aad ku dhaqanayso oo khaain wadannimo aad samaynayso.
Marka markaad Xamar iyo Hargeysa iyo tegay, markaad Xamar iyo Hargeysa iyo tegaysay, dowladdaad ka fasax qaadatay miyaa? Way ku ogaayeen? Markaad Xamar iyo Hargeysa iyo socdaallada ku maraysay xilligii maxaakiimta iyo marka waa dowladdaad ka fasax qaadatay, waad u sheegtay waxaad u socoto, way ku ogaayeen.
Marka maxaakiimta ee meesha joogtay xilka ma hayna aniga waddanka.
Waa gartay.
Laakiin markaan Hargeysa dhegeysa, anaa ku sheegay, iyo markaan Xamar tegay oo Sheekh Shariif u tegey, labadaba waxa weeyaan waxay ahayd safar wafti aad ila socday. Markaan Hargeysa aan tegay, wafti 10 xubnood ku dhow ka socda oo baarlamaanka oo memberin baarlamaan baa ila socdeen, waxay ila socdeen dad ka socda dhanka dowladdu kasta ila socdeen, dowladdu soo warramaya markaas soo noqon oo meel alla meeshaan tago oo dhan bay ila socdeen. Way gartay soo ma? Marka wax nidaamsan bay ahayd, wax nidaamsan bay ahayd. Anigaan marka aan leenahay gobolka sidii regionka oo dhanba maaragtay ammaanka iyo wadahadalka iyo waxaasaytoo loogu dabaqeeyay ahayd. Laakiin inaan keliya ka tago anigoo maxay ahayd wasiir nin asagoo darsin mise baarlamaan anoo ku jiro aan la soo sheekaysto cid aan ogahay inuu cadow u yahay, ma nin Maraykan ba hadda intuu ka soo tago Maraykanka la fariisan karaa Bashaar Asad isagoo dowladdiisa yaray, hataa senator ha ahaaday, wax kasta ahaaday, mise MP ha ahaaday? Marka Soomaalidu waxaa loo baahan yahay horta waxoogaa dhib baa ila jira, dad badan oo aan dadka la gelin aqoon maaragtay fiican oo rasmi aanan haysan, qabqablo dagaal iyo waxoogaa wadaadnimo iyo kusoo baxay baa jira oo horta xukun hadda nidaamka ku dhex jira oo aan system tartiibsan oo iskuul la galay oo ibtidaaya laga bilaabay oo tanawi la galay oo jaamacad la galay oo wax kastoo dhan dowladda la aan qabin.
Oo aanan jirin markood weligood ba isku gelinbo yaa ku jira. Laakiin waxaan aniga aad oga naxay oon fahmi kari waayey ninka Maraykanka qoray oo kusoo bartay wax oo maxay ahayd PhD haysto oo prime minister Soomaaliya ka ahaan jiray, inuu Addis Ababa u yidhaahdo oo Puntland iyo waxaan ka wada oo aan ka wada iskaashanaynaa iyo Jamhuuriyadda Ethiopia saan ola dagaalami lahayn Al-Shabaab. Waa Cabdulli Cali Gaas waxbaa ka maqan, waxbaa sike ma inuu maro baa sheegay inuu nin miir qaba sheegi kariyo, waxba sike iyo wax lamid ah oo fara badan baa inta kaloo kuu sheegi.
Waa gartay. Soo reeb reewaamuhu soo reebay dhahaane, iyanan aad ugu kalax tegin. Marka waan fahmay, Faarax.
Aniga sheegay aniga kaadayda oo dhab oo xalaal oo Ilaahay ku xiran, weligii Faarax Macalin baa lidhahaaye shilin gunne ee mise hal oo gunne ee weligii ma arkin oo cid kamid inaan nidaamkayga mushtari baan aniga ahay, aabbahay baan mushtari ahaa. Noloshaanada waddanka aan ku noolnahay ninkii Kenya baa garanaya. Anoo yar baan, alxamdulilah, alshukru lilahi, aqoonna lahaa, laakiin wax oogama gabanaya midnaba. Maxaa ahaado Maraykanka ninka ugu weyn ha ahaado, madaxweynihiisa, nin gobol maamula Soomaaliya ha noqdo, waxay runtii dhabta markaa iyadoo weli markay Soomaali noqoto waxay igu jirtaa qiiro iyo xamaasa igu jirtaa. Taa weligay baan qabay, anooba arday baan yaan qabi jiray, aan ku sheegay. Mana maxay ahayd ninka moogtahay ninka u baahan kuma dhahay waxaan dhahay nin taajir aad u laga kuma dhahay maya, laakiin waanu iska lameen mar kastoo dhan ba anaga intaasayto waaba iga badan ba aniga.
Iimaankaad qabtaa.
Hartay nolosheeda laba.
Iimaankaagaad qabtaa, waa gartay. Waa taa waan kugu raacsanahay, Faarax, waana midda ay Soomaalidu ku jeceshahay ee caawa kuu dhegaysanaysa een kuu soo xidhay aniga laftaydu. Marka waxa weeyaan waxaan ka hadlayaa anugu hadda fikirka siyaasadda kama hadlayo, laakiin yani shaksiyad ku fogaanshaha baan ka hadlayaa. Marka taas waan ku gartay, xaq baad u leedahay, waadna caddaysay. Laakiin Faarax, sida aad sheegtay, madaxweynaha Maraykanka telefonkiisiyaa la baarayaa, Ruushka iyo haddii la sameeyey hacking iyo doorashadii iyo waxaas, xisaabtanka noocaasa iyo maaragtay systemka transparentyga ama wax cad in dowladda lagula xisaabtamo, sida mucaaradka oo kale haddii ay khaladaad galaan loola xisaabtami karo, oo aad leedahay waa in ay maaragtay lala xisaabtamo, la gacan bira lagu qabto, miyaynan ahayn in dowladdu hadday khalad gasho loola xisaabtamo haddii la doonayo system saxa oo adduunka sidiisoo kale la gaadho, oo sida Kenya oo kale la noqdo, sida South Africa oo kale la noqdo? Miyayna ahayn inay cadaalad shaqayso oo aynan ahayn ninkan waa madaxweynaha wuxuu doono samayn karaa, kana ra'iisul wasaare wuxuu doono samayn karaa, kana beel weyn kasoo jeeda wuxuu doono samayn karaa, sida kana mucaarada ninkan doona la kulmi? So in ay cadaaladdu iyo garsoorkii iyo judiciaryga, waxa afka lagu yaqaano Ingiriiska, inay shaqeeyaan soo maaha, oo nin walba iyagu ka sarreeyaan?
Waa inay shaqeeyaan. Horta intaan horta ku sheegi, wax allaala wixii aan tuuganimana ahayn oo boob imaadeen aan ahayn, khaynul wadannimo maaragtay ajnabi ay ku adeeganeen aan ahayn, khaladaad aan ilduuf laakiin la ogaanayo inay labadaa midnaba ka dambeeyin, waxa weeyaan maslaxada guud baa la fiirinaya. Waad gartay sooma? Aniga Xasan Cali Xasan baan garanaya, Xasan Kheyraan garanaya. Xasan Kheyre isaga oo u shaqeynay wajab ayuu ka fulinayay mashaariic meesha aniga laga soo qortay.
Ku celi, maxaad igu tiri?
Xasan Kheyre wuxuu u shaqayn jiray Norwegian Refugee Council.
Waa gartay.
Isagoo county booska ee meesha la dhaha u weyn Soomaaliya u weyn. Aniga kuwa ka fulinayay Kenya ka fulinayay, ilaa waxay ka fuliyaan qaxootiga, waxay ka fuliyaan Xeryaha qaxootiga ka fuliyaan.
Mashruuc. Projects ama mashruuc bay ka fuliyaan.
Xarihii fulinayay ayaan aniga islaynay, ma garatay?
Maxaa tiri? Yaad islayseen?
Inaad maqashaan rabaa in yar. Aniga oo Xasan Cali Khayre oo ka shaqaynayo, u shaqeeya Norwegian Refugee Council,
Waan ku fahmay codka, waa okay way hadda codku marka ku soco ha.
Soomaaliya country director ee Soomaaliya ka shaqaynay. Aniga kooxdii joogtay, tiimkii Nairobi joogay oo ka shaqaynayay adiga qaxootiga Dhadhaab baan intaas ku laynay oo aan say mashaariicda u fulinayay maan iska hor imaan.
Waa gartay.
Waan fiijiyey oo waan ka fiijiyey meeshii.
Waa gartay, waa hay-addii Norway laga lahaa.
Norwegian Refugee Council baan ka fiijiyey. Markaasay kuwii joogay Oslo waxay la soo hadleen Xasano, waxay dhaheen ninkaas oo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka oo Soomaali eh oo adigaas ku qabiil tihiin ayaa dhibaato tillaabuu naga qaaday, ninkaa inaa naga gaartaan rabnaa.
Waa gartay.
Xasan anuu ila soo hadlay, wuxuu yidhaahday inaan ku imaado hay-addan u shaqeeyaa oo dhibaatooyinkii wixii la xallin kara aan xallinaan rabnaa.
Waa gartay.
U imaaday, wixii oo dhan baan u sheegay, khaladaad fara badan qolyihii ka horreeyeen galeen wuu saxay kulligood. Wixii oo dhanba qolyihii baa yaa meesha laga saaray oo maxay ahayd, gebigooda shaqada laga bixiyey oo dad ajnabi ahaayeen. Asagii baa markaa inta loo soo transfer gareeyey oo la yidhi Nairobina wada shaqada, Xamarna meeshaa ka watay.
Waa gartay.
13 wadan buu muddo uu director u noqday oo uu ka maamulay inta. Horumarkiisa ugu weynaa wuxuu ka gaaray Nairobi markii uu joogay oo dallacaadka Refugee Council.
Waa gartay.
Anigana maalin wiil toddobaad ma dhammaan jirin anagoonan koobshaa meel ku wada cabin, mise aana wada qadaynin, danaha Soomaaliyeedna aana ka hadlin.
Waa gartay.
Nin horta aad iyo aad saan ku garanay aniga nadiif wey, aad nadiif wey oo Soomaaliya oo isku kar oo shaqo badan oo fiican leh, Soomaalina u kala ehean ayaa horta kasagay.
Waa gartay.
Markii IGAD uu qoranayay, ninka ku dhaliyay inuu IGAD qorta aniga Faarax kula hadlayo yaan dhaha.
Waa gartay.
Orday, wuxuu dowladiis dowladda Xamar buu u tegey, Xasan Sheekh Maxamuud iyo wuxuu garab qabtay. Xabashidana waxay ugu diiday, waxay ogaadeen aniga saaxiibnahay.
Waa gartay.
Ciddii hor istaagtay oo berigaa beenbeen intay soo hagaajisay oo Al-Shabaab buu la xiriiraa, kan buu yahay, kus buu yahay, sheeko badan oo beenbeen soo qaaday waxay ahayd xabashida berigaa iyada.
Waa gartay, yani.
Horta marka diisa markii hore.
Waa gartay. Waa gartay.
Miyay maqashaa?
Ha, waa ku maqlayaa ya.
Marka horta Markuu ka tegay, markuu shaqada uu dacwoonayay, anuu ila soo hadlay, wuxuu yiri: "Faaraxow, waxaa shaqada lagu diiday Faarax baad saaxiibtiin."
Ha. Yani.
Anna waxaana iri buu wax Faarax baad lagu diiday. Maanta maalin iga farax badan malaha, laakiin beentan ay igu soo qoreen waan ka salgaari. Waan mar dambana nin Soomaali inti laga daba taga been intii la abuuro international community kama dhigi karta nin si kale. Maxaa shaqadaasay barteen iyagii. Waa kii la dacwooday, la dacwooday ilaa ku khasbatay inay dhahaan wixii aan sheegnay oo dhanba been bay ahayd, asagana raaligelin lagaa geliyo.
Waa gartay.
Marka horta ani wanaaggaasaan garanayay. Mar hadduu nin uu dowlad ku jiro uu shaqaynayana, ninka shalay aad garanaysay waa 100 taariikh loo sheega oo aadan oo wax kale. Markuu qolyaha Soma Oil gelayeen waan xasuustaa, wax badan baan ka wada hadalnay aniga isaga. Laakiin waxay tahaybo, waxaan hadda ku sheegayaa khalad baa dhacay markii la geynayo Qalbi Dhagax. Meesha iyaga u nisbeeyeenna waxay ahayd mana fududa madaxweyne inuu istaaga meel uu yidhaahdo anigaasaan la qabaa baana ka dhacday.
Codka wax yar iska saar.
Anu marka waxaan leeyahay Waxaan leeyahay.
Faarax, codka level ka dhig. Balance, balance please. Waa Ha.
Waxaan leeyahay kaas meel wadamanimo iyo tuuganimo ay ka maqan yihiin.
Ha.
Si fiican ha loo baaro oo wixii iyaga aanan ka imaanin oo laamo kale oo ku xiran iyaga ay waddada ka imaatay. You need to give them the benefit of doubt once in a while.
Waa gartay.
Ethiopia u tegi jiray sidii iyaga oo soo cumraysanaya oo kale. Waa niman kaleetoona ma ayan tegin Ethiopia. Waxay ka dambaysana way adduunkii bay la xireen meel kastoo dhan. Waxaad arkaysaa prime ministerka nin kasta.
La fadhi.
Waa gartay.
Marka horta inay xoogaa aysan markiiba dagaal ku qaadin wadamaha jiiraanka oo maaragtay inay ilamay muruqooda ugu yara kaada ay sugaanna istaraatiijiya maamul weeyaan. Laakiin aniga waxaan ku leeyahay hadda aan kaga dido oo markaan saa ku leeyahay aniga, Xasan Khayre, markii aan isku imaano oo nodheele waxaan isku imaana marmar intuu aniga maxadii markasta waxaan dhihi jiray, anaa kaa lacag badan, anaa bixinaya. Marmar buu maaragtay isaga dhihi jiray, may Faarax, anaa koobka shaa bixinaya. Berigu inta yaa $2 oo qaxwo aan meel mar uu bixin jiray inuu dowlad yahay hal maalin arkay ka soo tegey intaa ka baxsan oo noo dhexaysa.
Waa gartay.
Xabad dollar oo asagu leeyahayna ma arkin, wax iga xiran baaba jirinbo. Laakiin wana shaqada ay hayaan Farmaajo sidiisa lamida shaqada ay hayaan baan isleeyahay way fiican tahay ee wixii khaladaadayna oo laakiin khaainnimo ay ka dhalanin oo laakiin duuf base khasirid la siray ka dhalatay marjuuxa loo sameeyo oo haloo soco.
Faarax.
Maamul goboleedada waxay sameynayaan Qalbidhagax ka dhacday oo kale waxaa la
Faarax. Ha, sax, dhamayso. Ha, dhamayso, Faarax.
Ha, maamul goboleedada waxay samaynayaan oo khayr wadanimada iyo maaragtay dhulka ay waddanka ku hayaan iyo dekedaha ay la hoosta kala xiriirhayaan iyo waxa uu midan khaladka maxay oo Qalbidhagax, laba shay oo laisbarbardhigi kara malaha. Wayna ka soo noqdeen, waxay dhaheen khalad baa dhacay, annagana wax ka soo baxay baarlamaanka uma qabnaa. Anigan markaan weydiiyey waxay dhaheen waana la khalday oo hadda khaladkii sidii loo khaldan waa la khalday, baa loo khalday, kan lama khalday, shaqa laga bixiyana aniga keliga ma sameeya gareelogahay, wax badan baa iska jiri kara. Fikirkan the benefit of doubt hashaa keli waxaan ku haysanaa ku sheegay. Waxashaa ka bax ceeb oo nimankaa loo sheegi karo mise wadamadii badnaa oo dadka mise carab xiriirka ka dhexey mise wadan ajnabi ka dhexey Ethiopia mise Kenya mise wadamada jiiraanka, hal meel kale oo loo cusbeyn karo ma jirto. Dhul bay xadeen lama dhihi karo, lacag bay xadeen lama dhihi karo. Dadkii hore waad garanaysaa lacagihii dibadaha laga karo dadka jeebka iskaga shuban jira.
Waa gartay, Faarax. Mawduucan waa xasaasi runtii, su'aalana waan qabaa, dadkuna su'aalay qabaan, laakiin maadaama oo qaybta muuqaalka muuqaal aragga ay kuu suurtageli weyday, su'aalaha dambe waxaan ka dhigaynaa, barnaamijkan inugu dheeraaday, waxaan ka dhiganaynaa maalin dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dhegeystayaashana waan u sheegayaa, su'aalo fara badan baa laga qabaa mawduucyada aad ka hadlayso. Anigu dadkii waxaan ka mid ka ahaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo markii la doortay, dadkii farmaajaysnaa aaminsanaa, wax kalena mayna ahayn. Maxamed Cabdullahi Farmaajo aniga sidaad Xasan Cali Khayre isu taqaaneenna mana isu aqoonin, war kalena iska badaayo, fikirkaasaan aaminsanahay. Anigu nin activist baan ahay, waxaan aaminsanahay anigu anigaa shaqaysta, xataa haddii aanan shaqo haynin marnaba kuma weligay gurigama gelin inaan maaragtay ama laaluush qaato ama aan dad wax ka qaado. Anigu laftaydu UNHCR taan u shaqaynayey, hay'ada IOM-taan la shaqaynayay, dalka South African ka shaqaynayay. Soomaalida waxay isku dayi jirtay xafiiska aan joogo oo communitygan u shaqaynayay inay laaluush igu dayaan. Ilaa $100,000 baa laygu dayay oo laaluusha, weligayna ma qaadanin mana qaadanayo. Waxaan aaminsanahay inay tahay wax xaaraama oo inaad jidka intaad isbaara dhigato aad dad dhacdo iyo inaad laaluush qaadato waa isku mid. Welibana waxaa ka kansarsan oo ka maaragtay waxaysan haddii adiga maslaxada ummadda lagugu laaluusho, maslaxada ummadda taaday ka mid tahay. Marka laaluushkii wuxuu haleynayaa maslaxadaadii oo tii caamka ahayd ka mid ah. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad baan u taageersanaa, waxaanan aaminsanayn oo shacabku ay rabeen. Welina rajadaasu hadday jirayso sidaad adiga aad aaminsan tahay weli, waa waxaan aad ugu farxaynaa inay wax hagaagaan oo dalkeenu hagaago, qarankii Soomaaliya uu hagaago, oo waxay noo soo wadaan uu jiro oo qarsoon yahay. Waxa laakiin la filayay wuxuu ahaa in Etoobiya uu ka fog yahay. Waa og tahay, yani hadda Ilayley baad ka hadashay, waxaa tiri ilaa uu galgasho ma rumaysanayno. Marka maadaama oo Khayr Maxaa Cabdullahi Farmaajo iyo Khayre ay xukunkoodii lagu dhiibay, welibana Farmaajo waa halkiisa inoo joogo, mas-uuliyadda koowaad isaga qaadaya.
Xogta aan hayana barnaamijka waan ka hadli doonaa, si toosaan uga hadli doonaa oo qoto dheer. Xogta aan haya ee aan anigu ka hayo Muqdisho kiiskii Qalbidhagax ku saabsan, 6da bilooda laga jooga baaritaan baan samaynaya aniga investigative oo dhinac walba taabanaya. Xogta aan hayo waxa weeyaan golaha fulinta ee dowladda, waxa weeyaan waa administrationka, waxa weeyaan waa wasiirka arrimaha dibadda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, shir laga galay dadka noocaas ee golaha fulinta cabinetka shir laga galay oo waxaa jira madaxtooyada ka dhacay oo ninka in la gudbiya, yacni madaxweynaha lagu yidhaahda iyo ra'iisul wasaaraha haddii la doono sirdoonka ku yidhaahdaan haddaan gudbin weyna ninkan waxaasaa waddanka ka dhacaya. Marka laakiin in gudbintiisa laysla ogaa wax shaki ku jira maaha, waana xaqiiqaan hayo. Adiga laftaaduna haddaad baaritaan ku samayso maadaama waad ogaanaysaa, laakiin dee inay dhahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu maadaama waxan uu dhacay hala yacni sidaa aan kaga gudubno. Waa naqaanaa dowladuhu siday u hadlaan. Anigu siyaasi ma ihi, laakiin dowladaan la shaqeeyey, hay'adaan la shaqeeyey. Marka waa ognahay waxaa la isticmaalaa diplomatic word, yani diplomatic words baa la isticmaalaa. Wixii laysu sheegayo 60% baa dadka loo sheegaa, lixdankaasuna waa concepts baa la isticmaalaa iyo ereya aan maaragtay toos ahayn oo direct ahayn, spoken words aan ahayn. Marka waxaasoo dhan waan garanaynaa. Macnaheeduna igama aha markaan sidaa u garanayo in aan doonayo inaan wax walba sheego, laakiin haddana waxa weeyaan ra'iisul wasaaruhu wuxuu shir guddoomiyey shirkii lagu go'aanka lagaga gaadhay ee la yidhi ONLF waa argixisa, ninkaasna yani in la dhiibo sax bay ahayd, isagaa shir guddoominayay. Marka dee arrintaas wax la dafiri kara maaha, soo ma?
Haddii macluumaadkii oo dhab la hayo, haddii dhab waaba la hayaa. Marka adi hadda kulli intaad sheegaysa anigu hadda kulli wax ma maqal, laakiin aan ka sheegi karna waanu ka sheegna. Meesha hadda ka gudubno inaan un warwareegeysano, ku warwareegeysano annagoo dhan baa nin hadda meesha ka shaqeey usan jirin. Waa laga fiican yahay. Halka sheega oo ku sheegay ninkaan qalad ahe, nin alla ninka sameeyey gaadhee waa la ogaan doonaa. Dembi weyn uu ka galo ummadda Soomaaliya. Weliba hadduu asagoo ogsoon oo uu ogaan u sameeyey kasii daran weliba. Marka arrintaas waqtigeeda aan ka
Okay.
Waana xaggaa dhana sheekada.
Waa gartay Faarax. Faarax, aad baa umahadsan tahay. Waxaa dheeraaday barnaamijka. Marka insha Allah mawduucyada iyo wixii dhiman iyo su'aalaha ay qabaan, waxaa ku daawanaya dad fara badan, ilaa maaragtay dadka inta badan barnaamijka ku daawada markii aynu ka baxnaa aad u fara badan. Waxaa laga yaabaa ilaa caawa inay daawato dad kor u dhaafaya 30,000 oo qof oo Soomaali ah. Marka kolleyba YouTube-kana wuu gelayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Su'aalo badan bay dadkanu qabaan, arrimahanna waan si toosaan uga hadlaynaa isaga oo aan khadka telefonka ahayn ee live aynu labadeenuba nahay. Ma aha inaan arrintan u doonayno criticism oo destructive ah, inaan wax burburinayno, laakiin waxaan doonaynaa constructive criticism oo ah haddii ay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Kheyre haddii ay ku socdaan 8-dii February sidii loo jeclaa oo shaki iyo tuhun aan jirin laga qabo, in ay caddaato oo ay horey loo socdo la taageero. Haddii laakiin ay caddaato in ay Ethiopia isu dhiibeen oo ay tanaasulaad u sameeyeen, oo hadda waxaa jirta ra'iisul wasiiro dowladda Soomaaliya iyo wasiiro Ethiopia ayaa la yidhi la isku dhafo oo 30-ka bishan March hadda dhacaysa ee soo socota. Waxaana soo jeedisay Ethiopia. Waxyaaba badan baa jira, hal basaboor processyo fara badan baa socda oo IGAD nin safiir oo Soomaaliya oo Cabdi Iley oo kale oo laga soo diray Jigjiga laga soo diray ama Addis Ababa, oo iyagu waxay soo bareen, ahna nin beelaha Banaadir u badan ee caasimadii waddanka u badan. Waxyaaba badan baa jira oo sheekadii Gabre Soomaaliya aha meeshii taal. Ma aha inaan anigu maaragtay Cabdi Iley iyo Kamaaludiin ninkan safiirka Ethiopia iyo ima kala xigaan aniga, laakiin muhiimaddu waxay tahay saamaynta ay ku yeelan doonto dadka Soomaalida. Marka inaan waxyaabahaas oo dhan si dhab ah looga wada hadlo ayaa muhiima. Siyaasiyiinta Soomaaliduna inta badan kama hadlaan oo way cabsanayaan, adiga keliyata ayaa inta badan ka hadla. Adiguna marka dee inaad wixii tidhaahdo dowladda ku saabsan ee khatar keenaya dowladnimadii un hala ilaaliyo, ha laga aamuso, dee aqli ma noqonayso. Marka inagoon dowladdii burburinaynin in waxyaabahaas oo dhan la isweydiiya ayaa loo baahan yahay.
Waxaan kuu sheegayaa wax markaan
Celi.
Giving somebody the benefit of doubt.
Maxaa laga wadaa Soomaali?
Waxaa laga wadaa xusnu dhanna.
Ya.
Xusnu dhanni.
Ha, inuu yani uu wanaagsanaado waxa aad walaalka ka malaynayso.
Haa, markii la yidhaaho tanuu samey mise tanuu samey, ina si oo la arkayo ay kugu kala bayaan ay u aheen oo intana dadka dowladda run yihiin, sida wanaag inta badanaa loo nisbeeyaa in la maantiso midayada. Ninka la yidhaahdo nimanka hore oo ka horreeyey Farmaajo, wadan ugu horreeya oo ay tagay waxay jirta marka la soo doorto. Farmaajo Sacuudi uu ka bilaabay.
Waa gartay.
Saddex wadanna waa laga ilaaliyay.
Waa gartay.
Masar yeeshaa waa laga ilaaliyay.
Waa gartay.
Suudaantana waa laga ilaalin jiray. Inay mar walba u tagaan iyaguna Etoobiya ay raalli keen lama ogoleen.
Waa gartay.
Wadaha bariga sida Ruushkana waa laga ilaalin jiray. Adi fahamtay sooma?
Si fiican.
Maxaana Ruushka wuxuu diyaar u ahaa mar kastaba inuu ciidanka Soomaaliya uu dhiso. Ma fahamtay?
Sax.
Masar iyadoo maba ku jiraba, maxaa Etoobiya iyo Masar maadaama colaadda heerka iyaga u dhexayso ya.
Waa gartay.
Ma tegi kari madaxweyne ka tegey Farmaajo intuu tegey Masar yuu la soo samaystay xiriir ciidanka sida loo dhisi lahaa Soomaaliya.
Waa gartay.
Cabsida ugu weyn ciidanka Soomaaliya in la dhisana waxaa ka qaba Etoobiya.
Waa gartay.
Khayran wuxuu la fadhiistay Lavrov, la fadhiistay oo wuxuu la fadhiistay ninka prime ministerka Ruushka.
Waa gartay.
Labada waxay ka hadleen, many other things, waxay ka hadleen sidii Soomaaliya ciidankeeda loo dhisi lahaa.
Waa gartay.
Marka horta nimankan inay aad uga dugnaan doonaan, inay aad uga dugnaan doonaan aniga garanaye.
Ya, hadalkaaga hoos.
Nimankii hore iyo waxa u dhow.
Ha, soo kor yar qaad, soo gabagabe. Waa barnaamijka u dheeraaday, marka mar kaleynu ka dhiganaynaa qaybta labaad hadduu Ilaah yidhahdo.
Nimankii hore iyo wax u dhow midna ma
Waa gartay.
Tallaabooyinkay qaadayaan oo fara badan baa inoo muuqdaan. Waxay tahay ba haddana xaggaa war jira wax kaala imaani. Patriotism yarna waa loo yara baahan yahay, oo patriotismka waxaa loo baahan yahay wadaninimo, waxoogaa wadaninimo. Wadaninimo waxaa weeyaan in laad hesho wadan, nin wadankaada oo ka dhex shaqeynayo oo aad is leedahay wadan wadan ha laga gaaro. Ana waan arkay, waana ka xumaaday aad iyo aad. Dowlad Soomaaliya ka socda, deputy prime minister oo intuu tegey wadanka qowmiyada Ethiopia intuu tegey maxaa ku bilaabay maxaa yeeshay?
Muxuu yidhi ereygu isticmaalay? Muxuu ahaa? Axmaariga ma aqaan anigu, adiguna kolley ya.
Takabar badan buu leeyahay, ma garanaya takabar.
Ya. Waa gartay.
Isaga dad iska gabbuun ahaa. Waxa weeyaan ninka Soomaaliga rasmigeena markuu arkay xabasho in Soomaalida ama maxaa ka yahay way.
Laakiin sawirka ay bixinayso feri Sawirka laakiin ay bixinaysa arrintaas macnaheedu waxa weeye ninkan shalay ninkan shalay Ethiopia yuu ka ahaa xeer ilaaliye oo uu shaqaynayay dowladda Ethiopia, iyadaa wax soo bartay, fikirkeedu xambaarsanaa.
Waxaa dhaantay. Waxaa u
Maanta waxay geysay waa sida fikirka ay Soomaali fara badan qabaan, aniguna aan ku jiro, xaq baan u lehay, muwaadin Soomaaliyeed baan ahay. Marka Maantana waxay geeyeen Villa Soomaaliya, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii. Wuxuu isagu marka weli is proud of inuu Etoobiyaanimadiisii tuso meeshuu Ingiriis kaga hadli lahaa, ilaan Ingiriis markii dambe ku hadlayay, laakiin inuu Etoobiyaan yahay oo uu aaminsan yahay oo inuu tuso isagoo qoomiyadii Etoobiya la jooga macnay u samaynaysaa soomaha, isagana waxay u samaynaysaa liiditaan. Yani sawirka ay bixinayso, maxay arrintaas, maxaa dareemaysaa markay sawir noocaas uu jiro?
Haa, waa khalad. Waxa u dhaantay asagoo af Soomaali kuntu ku loo turjumaana u dhaantay.
Waa garta.
Wayna samayn jireen berigii Soomaalida ay qiimaha lahayd ee waa rabaan inay khaldaan dadka kale ay ku hadli jireen Soomaaliya loo turjumaan.
Waa garta.
Anyway, hadda waan ku dheeraanay, waan arki doonaa insha Allah. Laakiin jira wax kaan weynaan.
Sax. Insha Allah barnaamijkaas isaga oo maaragtay gaalka dil gartiisana sii sida mucaaradka iyo maamul goboleedyada aynu ugu shidayno oo inay qarannimada ka shaqeeyaan aad ugu adag tahay, haddii dowladda Soomaaliya rag ka tirsan oo dowlado kale u shaqeeyo oo Etoobiya maaragtay welibana xukuumaddii cabinetka ka tirsan oo Etoobiya u shaqeeyo daacad u ah haddii ay jiraan, iyaga laftooda waa inaan ka hadalno. Marka barnaamijku wuxuu ahaa xalka xaaladda Geeska Afrika iyo xalka Soomaalida. Marka haddii aynan wax saxnayn oo meesha loo socdo aynan saxnayn, dee wax fara badan ma hagaagi karaan, in marba dadka la khaldana ma aha. Marka insha Allah waa inaynu dadka u ifino wixii awareness ama maaragtay baraaruga inaan u ifino weeyaan. Marka Faarax, waa ku mahadsan tahay runtiina, aad baan aan fikirkaa kugu tixgelinayaa, waana aad bayna Soomaalidu kolley u jeceshahay inay fikirkaaga maqasho. Laakiin adiga laftaadu maaragtay wixii waa sax, xaq baad u leedahay, aniguna waa wax waajib qof walba ku oo Soomaaliya in wixii qarannimada waxyeelaya aynu dhoodhoobno, laakiin haddana wixii qarannimada waxyeelaya oo dhankii kalaa haddii laga aamuso, dee qarannimadiibu wax sii yeelaya.
Waxbaan kuu sheegay hadda aad u baahan tahay inaad ku dagaal gasho.
Waa gartay.
Mar dhexdaasi aniga mar adduunka laguma arkin madaxweyne iyo ra-iisul wasaare waddan laakiin jinsiyad waddan kala wataan.
Waa gartay.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Khayre labadaba, midna waa Norwegian, midna waa Maraykan. Waan u sheegay, waxaan ku yidhi weli wejigiisa naga sheegay Farmaajo, waxaa yidhi, "You must denounce your American citizenship."
Waa gartay, waa inaad iska aad ka tanaasusho jinsiyadaada Maraykanka yaad ku tidhi madaxweynaha.
Yaa qiimaha ku gaarsiiya. Inaad waddan kale madaxweyne ka mise ra-iisul wasaare ka lama arkine. Yani waan jeclahay in baarlamaanka arrinta iyada u qaado, sharcina ka soo saaro baarlamaanka.
Waa gartay.
Marka horta waxyaabo dhab oo kale oo laxyaab iska jiraan, laakiin kan hadda kan kutiri kuteenke kan iyo been bay sheegeen, intay sheegeen caynka iska soo dhici doontaa warjira wax kaaruuna.
Laakiin Qalbi Dhagax hadda ma aha midaan hadda ugu dambeysay kutira kuteen ma aha in xeer ilaaliyaha waddankana uu maaragtay maamulkii Meles Zenawi uu la shaqaynayay.
Aad baan ogahay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenkuna sidoo kale.
In laga fiijiyana iyagoo dhan ba lamidka ah oo dhan xilka laga qaado oo Soomaaliyaba loo diidan, waa aniga aad baan u haysanahay.
Wixii la soo shaqeeyey Ethiopia.
In pressure la saaro madaxweynaha iyo prime ministerka ay u xishaan rabaan inay Soomaali noqon rabaan labadaas, taas haddii aan kasoo dhigina.
Okay Faarax, aad baa u mahadsantahay. Kaas wuxuu ahaa
Maxaa de waxa ka weyn.
Qarannimada.
Ay waay.
Ha, marka aad baad u mahadsan tahay Faarax. Kaasu wuxuu ahaa Faarax Macalin, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalka Kenya, aana nin siyaasi Soomaali ah oo aan ka gabanin runta, wadaniyad fara badna ay ku jirto. Faarax Macalin Dawaara oo isaga oo magaalada Nairobi jooga iigu warramayay khadka telefoonka. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Waa barnaamijkan intaasuu ku egyahay, wuu dheeraaday barnaamijku. Wixii fikradaha dadka ah, insha Allahu waxaan u malaynayaa inay intii laga gaari karay aad ka dharagteen. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa Faarax Macalin isaga oo muuqaal ah oo aan teleefon ahayn inaan keeni doono, su'aalaha ay Soomaalidu aadka isu weydiinaysana inaan si toosa u geli doono, lafaguri doono. Waadna maqlayseen, wuu taataabtay, laakiin maadaama khadka teleefonka waxoogaa marmar uu codka yaro xuxumaanayay, si intan ka faseexsan ayaad uga bogan doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka aad baad u mahadsantihiin. Waa Maxamed Xaaji oo idinle sidaas iyo habeen wanaagsan dhankayga iyo qof walbaba xilliga ay u tahay wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.